Dee way fahmi karayaan, way qiyaasi karayaan isaga wax u socdaan. Somalilandna markan dhinac u dhigo, meel Ilaahay wax la wado oo in badan soo samraysay oo aqoonsigeedii helaysa bay u muuqataa. Marka
Waay, sidaa igu yara jir. Maxamed Khadar, may maqashaa?
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaam.
Calaykum asalaam waraxma. Arrimaha dibadda baan filayaa ee dalka Eritrea wuxuu dhaar ku maray inaanay cag soo dhigi karin Tajuura dowladda Etoobiya ciidan ka socda ama deked iyo bad iyo waxaynkaas. Maxaa kaaga soo baxay cadhada dalka Eritrea? Maxaa keenay?
Mar dhaxaasan akhriyay saaka aroortii hore arkay igoo soo dhigay. Waan arkay ha arrinta horta dadku ma fahamsana meeshan Tajora ee ay leeyihiin ay Djibouti laada waxaan siinaya Ethiopia. Tajora wadda waxa weeye not only maaha un meesha dekada, xataa wadda ka baxda oo la sameeyey corridor baa jira. Corridorku wuxuu ka baxaa xuduudda u dhaxaysa Djibouti iyo Ethiopia, wuxuu dhex maraa Canfarta oo ah statekii Canfarta ee muxuu ahaye kililkii Canfarta. Dabeedna waddadaasi toos waxay u gashaa Mekelle, waxay gashaa Tigray haddaba. Laakiin halkan uu maraya waa dhulka Canfarta, waxaana ku dhow xuduudda Eritrea oo labada geesoodba Canfarta way degan yihiin. Xagga Jabuutina way degan yihiin, xagga Ethiopia iyo Eritrea way degan yihiin. Xagga Eritrea gobolkii Danaakil baa ayaa xagga soo xiga. Waxa isku xidhan dhulkoodu isku wada xidhan, oodoodu way isku wada xidhan tahay Canfarta. Dadku haddii saa u fahmayaan, xagga Ethiopia, xagga Eritrea iyo xagga Jabuutiba, laakiin waa la kala googooyey. Marka waxay ka baxdaa Tijara. Tijara markay ka baxda, waxay ka baxdaa meel la yidhaahdo Balxolle. Balxolle toos waxay u gashaa Mekelle. Marka waa corridorkan Berbero kale weeye, waa ilaa 100 iyo wax yar baan maranaya haddana khadlayn. Marka 2019 baa la furay atiga akhirkiisii. Waxaa sameeyey qoladii administrationkii muxuu ahaye Tigrayga ya.
Kuwait. Kuwait baa fanka bixisay ku soco.
Ha. Marka berigaa waxaa iskugu dhacday Tigrayga oo ay Canfartana markaa heshiis ahaayeen intii aanay iman qoodan, intaanu dhicin dagaalkii Ethiopia ee u dhexeeyey Abiy iyo Tigray. Marka wuxuu ka baxaa Bilxulle. Bilxulle toos wuxuu tagaa Mekelle, laakiin xuduudda wuxuu u dhow yahay xagga Eritrea, waana dhulka Canfarta. Marka Canfartii xagga Jabuutina wuxuu ka soo baxaya xagga Canfarta, xagga Ethiopia markuu galana waa xaggii Canfarta, muxuu kilalka Canfarta. Xuduudda Eritrea hadda u taladana waa gobolka la yidhahdo Danaakil ee Canfartu haysatee ee Casabla xagga ka xigta. Marka saasay u diidan yihiin oo waxa weeye not only Ethiopia, waxa weeye nimankani cadowgooda koowaad Eritrea waa Tigray oo ay xuduud leeyihiin. Marka ma rabaan in halkaa muuta laga quudiyo iyo Canfartana oo markaa kor u kacda oo dee hadhow laftooda halis ku noqota.
Weerar waan yar baxayaa, waan soo qabsan doonaa.
Waay.
Marka horta taasaa keentay. Laakiin de waxani waa waxay already Ethiopia ay hore u diiday. Imanka ninka la wareysanaya wasiir khaarijiga Ethiopia, muxuu ahaa Djibouti, ninka wareysanaya Focus on Africa ahaayo, yani de su-aasha meesha ku jirta waxay ahayd: idinku markaa waxaasoo dhan bixinaysa maxaad ku doorsateen? De xataa muu sheegin moota. Marka yani waa de waa wuxuu ahaa waxa yani qof muutay yani qof.
Waxaynu doonaynaa markaa bal dadka inaad u yara jilciso, maxay tahay cadhada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea?
De waxa weeye halista waxay gelaysaa waa strategic, waxa weeye xagga istratijiyada, waxa weeye xuduudda wadada ka baxaysa, waxa weeye control, waxa weeye xuduudda u dhaxaysa Ethiopia iyo Djibouti, laakiin dhulka Canfarta ah. Marka waxaana u dhowda xuduudda Eritrea u dhowday. Marka taa ma rabaan oo dee waxa weeye iyaga halis gelaya oo dee Ethiopia meeshii ku xoogeysanaysa, oo dee Ethiopia waxay rabtaa horta naval base. Ninkan naval base buu sheegay, laakiin siday ila tahay aniga wax kasta waa ogolyihiin ilaa xataa naval baseka. Laakiin waxa weeye Djibouti waa wax loogu talagalaa lahayn, dhul aan deganayn, nidaam aan deganayn oo already yani hawshiisii iyo muxuu ahay qulqulootooyinkiisa ay imika bilaabmayaan.
Laakiin weeriska uu isticmaalay wasiirka arrimaha dibaddu ee Eritrea wuxuu yidhi Jabuuti waxay iclaamisay dagaal.
oo dee waa iska
Maxaad aad ku tafsiiri karaysaa?
Waa hanjabay. Waxa weeye caddaano hadda waxaa yani wixii ku xigaa waxa weeye marmarsiyo u raadinayo dee Canfarta inuu kusoo fasaxo, oo dee already waa kuwa xuduudda waa kasoo tallaabeen, ilaa waxay ku jiraan dhowr iyo toban kilomitr bay ku jiraan dhinaca Eritrea qoladii jabhaddu. Marka hanjabaad kula muslay, yes, muxuu ninka wasiir khaarijiga ee muxuu ahay Eritrea meesha waa meel ciyaar. Dee nimankan waana North Korea buu tahay, nimankan niman ciyaara maha, wuxuu ma cilaaq iyagu.
Iyo meel dhow maaha. Marka Jabuuti xaalkeedu waxa weeye ma qurux badna runtii. Waxa weeye dhan walba waxa weeye yani halis bay kaga jirta. Imika Chineska sugayaan inaad la socotee, waxay sugayaan shirka ka dhacaya Beijing ee Afrika iyo Chinaha, kaas imika gaadayaan, waa si kale isuma arkayaan. Diblomaasiyaduna waxa weeye marka aad horta waxay ka soo bilaabatay warqadii uu qaaday wasiir khaarijigu berigii dhexdaas uu geeyey Abiy, dee kamay jawaabin. Waxa weeye haddii diblomaasiyadda haddii lagu jawaabi waayo, macnuhu waa no. Imika waadoo imika warqad u qortay CV-gaaga u diray company oo ilaa shaqaankaa doonaya, haddii lagu soo jawaabi waayo, waxa weeye jawaabta waa haysta, macnihi waxa weeye waa no, yani kuma baahnin weeye. Marka diblomaasi muxuu diblomaasiyaduna waa saasoo kale, haddii lagu jawaabi waayo waxa weeye waa maya, offerkii aad la siisay ma rabna weeye. Marka waa kuwa khalkhalay moogtay. Marka Chineska ay eeganaya waa shirka ka dhacaya Beijing. I think
Beijing lafteeda waay, Beijing lafteeda waanu iman doonaa. Waay, waxaynu maqlaynay Muuse Bixi Somaliland baa deked bixiyey, waa waray ka kacay. Soomaaliya waxay idhahdeen waxay offer gareeyeen dekedo, Jabuuti waxay offer gareysay dekedo. Arrimo way shaqayn waayeen. Dekedii Soomaaliya way shaqayn weyday, Etoobiya waa qaadan weyday, MOU bay ka noqon waayeen. Dabeetana Etoobiya cadowgeedii ba soo kaxeeyeen oo waddankii ay sayeen ee waxa weye Masaarida ay soo dejiyeen, waa kuwa ciidanka kusii daldalaya. Haddeerna dhinac kale loo wareegay, waxaa loo offer gareeyey haddana Jabuuti in deked laga siiyo, tiina Eritrea kasoo horjeesatay oo iyaga Jabuuti lafteediiba haddeer khatar ku jirta. Waa maxay dekedaan tunka lagu sidaa? Maxaa loo diidan yahay marka Somaliland ay Etoobiya deked siiso, mar haddii markii horeba loo offer gareeyey, oo haddii lagu guuldaraystana waxa weye riskiga inta leg Itoobiyana Soomaaliyana qaadatay, Jabuutina ay qaadatay, wax uga soo bixi doonaa la garanay. Maxaa riskiga intaa la geliyey nimanka odayaasha xasab iyagii?
Yes, waxa weeye horta dadkan le waxaanu siinay dekado ee ka dhigaya inay yihiin dekado commercial waa been weeye, waayo shacbigooda ka qaranayaan, waa been. Waxa weeye Ethiopia naval bay rabtaa, naval base waxay rabtaa, ciidan waxaa la gaarsiinaya ciidankooda ilaa 30,000 baa la gaarsiinaya. Haddeer waa ilaa adu 8 ilaa 9 toban baa lagu sheegaa inta loo tababaray, laakiin ilaa 30 baa la gaarsiinaya. Marka eeg, dadkooda been bay u sheegeen, kuwa Soomaaliyana been bay sheegeen, dekadaan leeyihin, dekadaan siinay, waa been. Macal naval base baa ku jira, they just lying, waa been. Waayo Ethiopia waxa kama akhrisanayso. Okay, the commercial waa haysta already, Berbera haysta, Djibouti haysta, commercial ma baahna, they already have it. Marka dadka ayay rabaan in ay mara habaabiyaan. Waxa weeye Djibouti iyo Soomaaliya labaduba wixii ay doonaysa Ethiopia oo dhan bay siiyeen. Maaha dekado, waa naval baseka ayaa xitaa ku jira. Shacbigooda bay sheegayaan. Laakiin Ethiopia maxay rabtaa? Waxay rabtaa horta Indian Ocean kama rabaan totally, xagga Soomaaliya waxba kama rabaan, waayo meeshaas maaha meel qiimala maaha. Okay, meesha ay rabaan waa halkan, waaye gacankan muxuu Cadmeed. Gacankii Cadmeed waxaa ku yaala Somaliland iyo Djibouti. Djibouti already way saseegeen oo hore isu soo seegeen, oo offerka u horeeya waxa offer yaan proposalka u horeeya requestka ah dalkii la weydiiyey waa Djibouti buu ahaa. Waa markii doorashadiisi u dambeysay in Cumar Geelle ka hor bay ahayd, oo markaa uu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle doorashada kadib ayaan jawaab u siinaya. Sidii iyadoon loo siin ayuu haddana weydiiyey. Waa markaa wax cid ogey ma jirto arrinta. Dabeetana yani marka laga aamuso waa known inaad la socoto waa laga yaabaayo. Watii xitaa Jabuuti dalbatay lawyerskii iyo natiijooyinkii dhex maray Bolivia iyo Chile, dalka la ee South America, sidii badda looga qaaday Bolivia iyo waxaa markaa aakhirkii Jabuuti waxay istustay in aanay meel la siin karayn. Marka naval unbaa doonaysa Ethiopia mar walba. Dadku yaanay mar habaabin. Ethiopia waxay rabtay naval. Navalka mana rabi karto haddaanay adduunku aanay la socon. Qarbiintu way la socdaan, even xitaa Israelka ama Ruush ama Maraykan, aduu quwadaha adduunku raalli bay kala yihiin Ethiopia total, cid u diidan ma jirto. Now waxa weeye markaa taasaa ku cadaynaysa in ay Ethiopia ilaa from get go ay Jabuuti weydiisatay, waayo dadka qura ay isku wanaagsan iyada ahayd. Xaggan Somaliland Berbera baa jirtay, waa waxyaabihii 19-kii% la sheegay xitaa ay u aamustay Ethiopia, waayo waxay eegaysa xaggan Jabuuti. Marka Jabuuti waxaa kaga dhacay waqcad weyn baa kaga dhacday. Dabeedna wuxuu arkay in aanay cidi aaminayn ninkan, sidii baa faraha looga qaaday. Tigreega berigeeda gacan buu siiyey oo lacagihii ay dhacayeen iyo wixiiba ay la carareen. Waxyaaba fara badan baa markaa dhex maray iyaga. Waxaan ka hadlaya waa Abiy iyo Ismaaciil Cumar Geele. Dabeedna waa kala fogaadeen. Aakhirkii wuxuu u soo gaaray inaanu waxba ahayn. Markii uu xaggan qabtayna waa kan waashay, waa kii xoogaa Dabeet xoogaa ka yara waale si xuduud daran u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti carqalad geliya. Dabeedna waa loo hanjabo, laba goor baa warning la siiyey. Marka waxaan oo dhan waxaa kiciyay waa MOU Somaliland. Waa Somaliland yaanay noqon dal la ictiraafo. Haddii la ictiraafona waxa weeye dhaqaale ahaan iyo si walba way u dhaafaysaa labadan dalba, waayo meelna waqti waa meesha dee iyadu waalane already proxy war ka bilaabmaya, cid walba joogto ilaa Al-Shabaabtii ilaa adduunkii kale, iyo waxay noqonaysaa Koongada Afrika noqonaysaa Soomaaliya. Jabuutina waa ogtay, wax kala ma hayso, hal waxba iibin jirtay. Doqonnimada ku dhacday waxa weye markaad waxaagoo dhan aad ka dhigato Etoobiya, waxay ahayd inay samayso waxyaabo kaloo income-ku ka soo galo. Hal waxbay iibinaysaa halkaa, waxna wuxuu ahaa dekadaas waxay usoo maraan Etoobiya. Dee hal product markaad iibiso wixii waa kaa xidhmaya. Marka taasaa keentay in ay muxuu ahay ay ku dadaasho inay imika is hortaagto, maxaan ku dhahday, baashii Somaliland ictiraafkeeda. Dee wax joojinayaan ma jiro. Cid kaloo ay aamintaan maanta ma jirto Etoobiya. Cid ay aaminaysaa total ma jirto. Jabuuti waa laga aamin baxay. Waa waxa weye beenaalayaal weeyaan, waa dad khiyaamo ku shaqaysta, waana qoys keliya wixii. Dee dalkiina waa dal gariir, 10%na waa weeye inta Soomaalidu dhulka ay Soomaalidu sheegato Jabuuti, inta kale Canfar baa leh. Marka halista ku jirta waa taa weeye.
Waay sida Waay, sida Maxamed ugu yeeri jir. Marka Cabdikariino waa ku salaamayaa, soo dhowow. Maxaad ka fahantay hanjabaadii wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea?
Aad iyo aad baan idiin salaamaya adigii akhyaarta ku jirtaba. Horta waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea waxay soo hadal kulul oo aan hanjabaad keliya ahayne inuu ficil la socdo aad moodo ayuu soo jeediyey wasiirka arrimaha dibaddu. Jabuuti af libaax bay horta gashay. Halkanay Tajoore ee ay bixinayso markeeda horeba ku xumaynta Somaliland iyo marka maaragtay xaasidnimada MOU-ga innaga iyo Etoobiya naga dhexeeyey marka laga yimaado, Ismaaciil Cumar Geelle islaa ku faa'iid oo maaragtay bad bilaashaad bixinaysaa. Waxa waa sidaa uu sheegay inankaa igula jiraaye. Horta meesha Etoobiya uma baahna hal dekada ay isticmaasho ganacsi, uma baahna base military oo ay ka eegato danaha iyo amniga gobolka iyo mandaqada Geeska Afrika bay u baahan tahay. Badda Cas baanay uga baahan tahay, weliba Gacanka Cadmeed bay uga baahan tahay. Oo Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti Eritrea ayay u dhowdahay marka loo eego marka Tajora oo ay bixinayso Canfartu leedahay oo gobol Canfareeda oo uu curyaamiyey u dhaqaale ahaan iyo deked ahaan iyo ganacsi ahaan iyo horumar ahaanba kala dagaalamayo. Waxa weeyaan haddii halkaa ay degto Eritrea waxay u aragtaa khatarta u weyn, maadaama Tom and Jerry isku yihiin oo Etoobiya iyo Eritrea ay tahay dhibaatada ugu weynee maaragtay iyo dagaaladii dhex marayba, inay dib u qabsanayso hadaladii Abiy Axmedna ay ku jirtay. Khaladka ugu weyneynu samaynay waxay ahayd markii gacanteeda Casab iyo Musawac ka baxeen. Inaad dib u xasuusato hadaladii Abiy Axmed baa fiican. Halkaasay Eritrea ka dagaalamaysaa. Waxay eeganaysaa haddii amnigaada uu kusoo dhowaado sida Ukraine markii ay reer galbeedku u ogolaadeen.
Waa qaabkii ay Crimea u qabsadeen badda Madow kusoo.
Exactly, inaader waan usoo araaranayey. Marka taasaa horta laga hortegaya, sidaa Ruushku uga hortegay oo kale ee NATO inay halkaas soo gasho ay uga hortagtay bay Eritrea u diidan tahay inay halkan soo gasho. Midda kale, Etoobiya waa ninkan haystaa waa nin ka aqoon iyo siyaasisan oo ka sirdoonsan oo amni. Wuxuu og yahay dadka reer Somaliland MOU-ga waxyaabaha u danaynayo waxaa ka mid ah dadka reer Somaliland inay u yihiin dad daacad ah, kow abaal u haya oo ogsoon dadka reer Etoobiya iyo Somaliland, dadka reer Somaliland inay yihiin dad aan la dhex geli karin oo uu ku aamini karo amni ahaan, ganacsi ahaan iyo base ahaan, military ahaan iyo awood ahaan Geeska Afrika iyo xitaa iskaashi siyaasadeed, dhinac difaac iyo dhinac badeed iyo dhinac cireedba. Wuxuu arkay inay tahay halbowle lama huraana oo uu ku soo galaangelayo oo uu ku imanayo ganacsi, laakiin ay tahay baseka militariye uu ubucda Etoobiya amnigeeda uu ku ilaalin karo inay tahay badda caso Somaliland ay tahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxyaabo badan dhamac maaragtay.
Way hadalkaaga waxaa ku jirtay Cabdikariin oo af libaax buu galay. Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, waan kuu soo wadaaba, waan kuu soo cadaynayaa oo afka libaaxu galay waxa weeyaan muu eegin Tajooro markuu bixinayo isagoo xaasidnimada MOU-ga iyo Somaliland kala dagaalan maaragtay, kala dagaalan aqoonsiga, kala dagaalan leh oo maaragtay iyo kala foge Etoobiya iyo Somaliland, isagoo islo halkaa aad geshid leh. Muu eegin Tom and Jerry mandaqada nabadgelyadeeda iyo isaga laftiisa nabadgelyadiisaba carqaladay ku tahay. Waayo waxay samayn kartaa Eritrea, waxay kicin kartaa Canfartii oo uu curyaamiyey oo cadho qabta oo ciil qabta oo maamulkiisii iyo 50 sano iyo siyaado laga hortaagnaa siyaasiyan. Dee waa lagu hubayn karaa. Kow, Etoobiya dagaalka dhex mara ku dhex mara Tajoora Etoobiya iyo Eritrea, isaga laftiisii saameyn xoog badan bay ku keenaysaayo, dalkiisi iyo dadkiisiba amnigiisa halis buu ku jiraa. Marka af libaax buu halkaa ka galay intuu xaasidnimo ka shaqaynayay. Laakiin waxaanu ogeyn Etoobiya iyo Somaliland siday isku yihiin ul iyo diirkeed. Dhuxul dambe suwan oo uu ku joogsadunba Ismaaciil Cumar Geelle kaga soo baxday af labadii qaar. Wakaa aad arkayso iminka leeyahay Chinaha shirka lagu qabanayo ayaan u gudbin doonaayoon isagii Xasan Sheekhba kala hadli doonaa sidaan Tajooro u siin lahaa. Inankii halkaa iminka ka baxay wuxuu kuu sheegay diblomaasi ahaan markaad application geysato ee applicationkaaga lagaaga jawaabayo inay diidmo tahay. Hubaal waxa ah isagoo ka duuli kara Jabuuti oo Addis Ababa tegi kara oo xidhiidh Abiy Axmed Cali la samayn kara intaan shirka Chinaba la isla tegin ee lagu qabanayo Chinaha iyo Africa, inuu kala hadli karayey, laakiin ay wejigabax ku tahay inuu kala hadlaa. Iminkana markuu arka hanjabaadda Eritrea ay quus kala sii tahay oo maaragtay MOU-ga guul isu ah.
Waa tahay, kool baa soo galay baan filay, kool baa soo galay baan filay.
Malaa dhinacaagu soo galay, aniga dhinacayga maaha.
Waay, waa ku maqlaya, ku soo.
Marka walaala, waxa weeyaan Ilaahay markuu maaragtay, waxa la yidhi markuu wax kula doonayo dadkeeduu ku siiyaa, marka Ilaahay xoolo ku siinayo dadkeeduu ku siiyaa. Waxa weeyaan reer Somaliland waxaa laga rabaa
Ta Somaliland waynu iman doonaa, Cabdikariim. Marka Beijing sidaad sheegayso, haddii wax ka suuroobayaan, dee Geella Addis Ababa tegi lahaa, heshiis sidii Muuse oo kalsooni ka muuqata bay dee heshiis kala seexan lahaayeen.
Absolutely.
Waa wax la garan karo, laakiin dhinaca kale haddaad ka eegto riskiga intaa laga dhinaca amniga qaranka ee Jabuuti, maxaa Jabuuti ku riixay inay waxa weeye iyadoo Eritrea dhulka haysato, dagaalkoodii weli socdo oo xuduud muran uu jiro, in Eritrea Etoobiya oo aad dab iyo naar isku yihiin inuu usoo kaxaysto? Riskiga intaa laga muxuu qaatay bay kula tahay? Ma aqoon darray ka tahay? Ma qalad siyaasadeed maxaad ku tafsiiri karaysaa?
May, Aqoon, Maxamed, oo aqoon dar ma haysan ninkan. In badan buu kasoo joogay geeska, maanta da' buu taagan yahay, waa waayeel wax badan oo xogogaala ah oo marka runtii loo eego gobolka. Laakiin dhibaatada koowaad ee gelinaysa horta waa kow xaasidnimada reer Somaliland. Waxa wax walba riski kasta gelinaya sidii uu ula dagaalami lahaa Somaliland, wax kasta oo u kordhay amni ahaan, siyaasi ahaan iyo aqoonsi ahaan way nagala dagaalamayay isagu. Mar kastana cadaawadda ku jirta Ismaaciil Cumar Geelle waa ta keentay inuu idhaahdo dal dhan oo riskigiisii iyo amnigiisii baan bixinayaayoon dhulkiisii bixinayaayoon bilaash ku bixinayaa weliba oo ku xumayn ah. Marka waa xaasidnimo walaal ku jirtay. Iminkana teleskiisu waa iska gabaabsi, kacdoonnada isbedelka unbaa iminka ka dhalan doono. Da'yar baa kacday aan isagana garanaynin wuxuu yahayna garanaynin, maamulkiisiina garanaynin, wuxuu usoo qabtayna aan garanaynin. Marka isbedelada soo guuxaya iyo waxa uu hortaagan yahay fulkaana ku qarxayuu isleeyahay ka hortag ama daadka israaciyo noqoyani biiskama dhowre, waadaanba baxday, waxba kaama gelin.
Waay, saygu yar jir Maxamedow, waad maqlaysaa waan filaya.
Aad iyo aad, ha.
Waxan oo khatara, yani Etoobiya iyo Soomaaliya haddeer way kala dhinteen oo Imaaraadkii baa soo galay. Itoobiyana Jabuuti tegi mayso, dee waa kuwan balaayadii baa halkan taagan Eritreyaanki. Etoobiya Jabuutina ma hayso, Soomaaliyana ma hayso, waa Somaliland oo keliya. Somaliland istiraatiiji ahaan, siyaasad ahaan, maxay uga dhigantay arrintaas ama fursaddaa usoo baxda?
Waxaad sheegaysaa waa Jabuuti baad sheegaysaa mise Somaliland?
Somaliland.
Somaliland de waa bandar bay fadhida, waxa weye bannaankay joogtaa, iyadu waxay leedahay cid ugu soo dara. Runtii waa winner of the winners wey. Waxa weeye inta guulaysata ayay horta number one u tahay. Xaqiiqdu waa taa weeye. Waqtigeeduna wuu yimid, waa momentumkii muxuu Somaliland. Waxaad moodaa waqtigu inuu aad ula shaqeeyo Somaliland. Waxyaabaha iminka dadku ay miskarayn waxay moodayaan in ay Masar u timid Soomaaliya in ay isleedahay yani ka difaac ama se waxaad difaaci doontaa in muxuu ahaa baalkan la yidhaho muxuu ahaye daamkii Ethiopia. Maaha, mayka maaha, kaas waa galbaday, kaas is gone. Ethiopia maasha Allah, Masar waxa weeye haddii
Laakiin masaaradii kamay samrin, waa kuwa usoo fadhiistay Soomaaliya, kamay samrin.
Waa run, kuwaas waxa weeye, laakiinse taanqaba waxa weeye waxay ka qaban kartaa horta kuma jirto. Arrinta daamku way galbatay, laakiin arrin ka weyn baa kusoo socota muxuu ahay Masar.
Arrinta kusoo socota waxa weeye badda Etoobiya ay gelayso wuxuu total uu bedelayaa muxuu ahay geopoliticska, muxuu ahaye khariidada Geeska Africa, iyo wuxuu kaloo bedeli doonaa ilaa Badda Cas oo laga soo bilaabo Mediterraneanka, halka Canal Suez ay baddu ay ka gasho, iyo ilaa geeskeena Africa. Masar qabrigeedii wuxuu bilaabmayaa maalinta Etoobiya timaado badda ee ciidankeeda ay habaysato, oo markaa inta la hubo ay tahay 9 ilaa 10,000 baa lagu sheega, laakiin ilaa 30,000 baa la gaarsiinaya. Maalintay timaado Suez, amarku taagleynta ku amarku taagleynaysa iyo lacagta ka samaynaysay, halkaasi ayay ka bilaabmaysa dhibaatadeedu, halkaasaana kaga sii baxaysaa. Waxaa bilaabmaya in ay Masar ay ka baxdo khariidada oo ay noqoto dal tabta nooca Yaman oo kale, oo dee imika waa la fiirgaraya haddeerba waxa weye Maraykanka siiya bariiskooda, yani khubustooda. Marka Canal Suez arrintu way iska bedeli doontaa. Canal Suezka Afrika wuxuu noqonaya
Arrintaa waxaan dhegaystay nin professor oo leh Somaliland lafteeda waxaa dabada ka riixayay iyo Etoobiya in maadaama Israa'iil dullaanka ay ku qaaday Qasa, cadaawad badan gobolka Jasiiratul Carab ay kala kulantay, Masaariduna ay yihiin, shacabkeeduna aad u kacsan yihiin, in uu qarax dhici karo. Taa macnaheed in la naafeeyo oo waxa weeye Xuutiyiinta lafteeda inaanay daacad ka ahayn reer Maraykanka iyo xitaa Iiraan lafteeda dhinaca kale sirdoon kala shaqaynayaan Itoobiyaanka halkan laga dabeetana waxa weeye laga dhigo dal wax la siiyo, la tareegareeyo, laakiin dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan aan madax bannaanayn oo awood kale dhinaca kale lasoo istaajiyo. Markaa iyagoo Itoobiyaanka ka hadlaya, ma laga yaaba arrintaasi in Geelle iyo Xasanba arrintu ka weyn tahay oo howluhu waxa weeye ay Masaaridan hadda isu soo biimaysay Xamar timid inaan iyaga laftooda arrintaasi ka fekerin, iyaga laftooda waxa weeye sidaa wasiirka arrimaha dibadda ama Geelle dabka ugu dhacay, in Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu dabka ugu dhacay oo Masaari laftooda iyaguna ay dab cagaa kugu jiraan? Ma laga yaaba arrintooda ay u muuqanayso?
Ha, waxa weeye horta arrintan Soomaaliya ay timi Masar, qarbiyintu dee way ku daawanayaan, ogaan bay ugu sii daayeen. Waxay rabaan inay marmarsiyo Etoobiya hesho ay ku naafayso horta Soomaaliya, waana naafeynaysaa. Kan joogay Xasanka waxa weeye waqti noqoto waxa weeye dee already wax kuwan dadkiisa weliba ay kasoo horjeedaan. Wuxuu ku xidhnaan doonaa eriyada Banaadir, magaalada caasimadda dhaafi mayso awoodiisu haday u badato weeye, intaa dhaafi mayso, hataa Afkooda gaari mayso, oo Afka waxaa jooga nimankii afka duubnaa, xaggan kale Balcad waxaa jooga nimankii afka duubnaa. Marka intaasuu horta ku xidhnaanaya. Laakiin Etoobiya badda navalka maalinta hesho waxa isbedelaya Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo dhan gebiisu isbedelaya. Etoobiya waa Israa'iilta Afrika weeyaan. Halkaana Canal Suezki waxa weeye hoos buu u dhacaya, dhaqaalahay ka heshana xaggana ayaa xaggana loo soo dubi doonaa. Innaga iyo Etoobiya noqon doona Canal Suezka cusub, saa aan rajeynayo.
Waay, Axmedna waa soo noqday. Axmedow, haddaad i maqlayso, su-aal baa aanay inta badan Soomaalidu aanay isweydiin, maadaama laba odayaa tihiin oo meesha ku jirtaan. Arrintan gobolka marka laga tago faragelinta shisheeyaha, maxaa ka hortaagan Xasan, Muuse iyo Geelle haddii riskiga inta leeg Soomaalidu qaadanayso in iyaga saddexdooda bay is aqoonsadaan? Maxaa hortaagan? Axmed baa ku horreysinaya.
Oo macnaha maxaad ka wadaa inay is aqoonsadaan? Macnaha si ay isu aqoonsadaan, macnaha ma in Somaliland la aqoonsadaad ka hadlaysaa?
Saddex madaxweyne ama saddex dal oo Soomaaliya inay isku aqoonsadaan, mar haddii khatar ka weyne ay timid, maxaa hortaagan in dushooda la isku qabsado intii ay ka maarmi lahaayeen?
Waxaa hortaagan dadka Horta Jabuuti iyada doodii kama taagna aqoonsigeeda iyo dowladnimadeeda. Waxa la isku haystaa waxa weeye waa goboladan mataqaanaa waqooyi ee Muuse leeyahay waxaan u raadinayaa ictiraaf, oo dadkii dee wada deganaana aanu ku wada qanacsanayn inay Soomaaliya ka wada go'aan. Maxay ahayd toy dowladdii kale ee dhaxana iyana aanay dee ogolayn oo aanay ogolaansho siin inay ka go'aan, oo waxa labadoodii ay ku heshiiyeen oo meel wada dhigeen ma jiro. Marka maadaama aanay labadoodii jirin waxay ku midaysan yihiin, dadkii waqooyi joogayna aanay ku midaysnayn oo aanay wada lahayn waa wada go'aynaa, oo de kuma badheeri karo, awoodu malaha uu ugu badheero inuu yidhaahdo waad go'aysaan. Toddoba degmo oo calan Soomaaliyeed maanta uga taagan yahay inay yidhahdaan waad go'aysaan ma samayn karayo, waayo saamayntiisa siyaasadeed bay ku yeelanaysaa iyo mustaqbalkiisa. Marka waxaan oo dhan waxaa lagu xallin karaa oo wax walba ku dhammaan karaan In dadku wada hadlo oo dadkoo dhami shiro la wada hadlo, la yidhahdo: "War maxaa mustaqbal inoo ah? Maxaa tala inoo ah? Maxaynu qabsan karnaa? Yaa raba inay go'aan? Yaa raba inay joogaan?" Yaa mataqaanaa in la wada hadlo, dadku ishor fadhiisto. Laakiin in la iskhasbo oo dee la isdirqiyo oo ama dee qolada Muuse la khasbo ama Muuse isagu dabca inuu wax khasbo ama dirqiya noocaas, ama Jabuuti ay u aragta lafteedu dee in dekedaasu ay halis ku tahay oo daanay nolol dambe helayn hadday deked Etoobiya hesho iyadu leedahay. Kuwan Masaarida u arka hadday istilaan oo dagaal dhaco, rabsha dhacdo, in maraakiibta Maraykan Itoobiyaanku halis gelin karaan Masaarida. Eritreanku u arka inay maraakiibtaasu halis gelin karaan dekedaheeda oo iyagoo aan Jabuuti oo kale iyabaan nolol dee badan hayn oo dekedaha uun ku nool. Marka wax badan, interestiyo badan iyo dee hasha la yidhaahdo nimanka la yidhahdo DP World iyo Abu Dhabi oo aaminsan inay futada dhulka ugu dhuftaan Jabuuti, oo aan xitaa aaminsanahay inaanay Tajoro ogolaanayn, oo iyagu Itoobiyaanka lacag fara badan fara badan fara badan siiya, oo marar ka mid ahayd siiyey $3 billion kaasha gacanta ka saaray oo aan weliba dayn ahayn. Marka Etoobiya ka maarmi mayso mataqaanaa Abu Dhabi. Abu Dhabayna ma ogola inay Jabuuti dekad ay leedahay la isticmaale. Waxay habi ku tahay in lasoo afjaro Abu Dhabi, waana waddan fowda ah oo dagaalada gala oo jabhada sameeya, oo Suudaan dee meeshay la marayaan waad aragteen, Yeman meeshay geeyeen waad aragteen, Libiya meeshay la tageen waad aragteen, Turkigaasaa ka fujiyey. Waddan waddan dhib yar maaha.
Marka Axmedow, halkaa tan Waynu imada localka, ma laga yaabaa hadalkan wasiirka arrimaha dibadda Eritrea lafteeda inay Imaaraadku soo kiciyeen?
99% way u badan tahay, oo waayo Abu Dhabi de way may qarsan, horey u sheegeen oo yidhaahdeen way naga go'an tahay inaanu habkii miyiga aad ku noqo
Inaan Jabuuti burburino.
Inaan Jabuuti burburino, aad habkii miyiga adhay raaci jirteen aad dib ugu noqotaan baanu ballanadii ku qaadnay. Waa kuwii markiiba dekedda Berbera galay, 19% siiyey Itoobiyaanka si Itoobiyaanku aanay mataqaanaa ay dekeddan si fuula u isticmaalaan mataqaanaa Berbera. Marka meesha waxa yaalla waxa weeye interestiyo kala duwan, cadaawad kala duwan, ummadaan heshiis ahayn. Marka geeskan Africa waxaad moodaa mee volcano karkaraya oo dhulka hoostiisa inaynu ku dul taagannahay.
Axmedow, Marka adi su'aal baa ku weydiinaya intaanan Maxamed Khadar gudbin. Waay, Soomaaliya iyo waxay sayey iyo Etoobiya, Jabuuti waxay la mid ahnu wadamadii sida Qatar, Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska oo soo galay, dee markii dambe gacmaha ka laabtay. Maxaa riskigan Jabuuti geliyey? Ilay dal madax bannaan bay helay, sovereigntygeeda waa haysataa. Soomaaliya iyo Etoobiya wixii ay kala helayeen, ama Somaliland ha aqoonsato ama yaanay aqoonsan, Jabuuti riskiga inta lag maxaa geliyey?
Jabuuti way baaba'aysaa de. Jabuuti waa deked, waa hal deked. Dekedii haddii deked
Laakiin sovereigntygeeday haystay, laakiin iyadoo hadday
dee ha haysato, ha haysato. Sovereigntygi ma haysanaysid. Saylac maxay ku baaba'day? Saylac markii Jabuuti la dhisay bay baaba'day. Deked weyn bay ahaan jirtay. Tajoorada lafteedu aad hadda arkaysaa history magaalada qarnigii 19aad bilowgiisa dhisantay bay ahayd, oo iyada iyo Saylac waxba uma dhexayn, oo laba dekedoodoo waaweyn oo caalamiyay ahaayeen. Markii dekedda Jabuuti la dhisay labadiiba baabeen, oo Saylacna baabaaday, tanna baabaaday. Marka Jabuuti waa lagu kala guurayaa haddii dekedan Etoobiya raadinayso Muuse uu siiyo oo ay hirgasho oo ay u shaqayso. Jabuuti waa lagu kala dhaqaaqaya, waayo maxaa xoolay leedahay, ma beeray leedahay? Dekedaasi waa service waxa qabataa. Adduunyada waxa la dhoofiyaa waa service iyo goods.
Laakiin miyaanay Miyaanay exit diblomaasiyaed lahayn oo arrintaas lafteedu, iyadoon cadaawadda Etoobiya iyo Eritrea ka dhaxaysa iyadoo og, ta Imaaraadku ku haya iyadoo og, in ay isdhuubi karaysay markaas inaanay Somaliland cadaawad u muujin, Itoobiyana aanay cadaawad u muujin, Soomaaliyana si dadban u taageeri karaysay, miyaan route-ka la raaci karayn?
Isma dhuubi karayn, isma dhuubi karayn. Maya, Isma dhuubi karayno. Dee inuu Cumar Geele hore uu sheegay, wuxuu Muuse dhabarku midiga geliyey. Marka jabhad buu sameeyey, annaga waa kiina casuumay, Awdal State waa kii casuumay. Marka way ka go'an tahay in Cumar Geele inaan dekedaasi Etoobiya halkaa deked ka helin oo aanay dekedani cawarin. Hadda lafteeda tan uu bixinayo ee uu rabo inuu bixiyo, hadday ganacsi noqoto oo intii Muuse siiyey in laga haysiiso, tan Jabuuti waa ka xidhmaysaa. Waayo dee Etoobiya maxay Jabuuti uga baahan tahay deked iyagu ay leeyihiin? Tajoorra hadday ka helaan, maxay uga baahan yihiin Jabuuti?
Laakiin tan Tan lafteedu bixinayo waa kuwan Eritreyaankii baa dul taagan, waa kuwan le ma iman karaan.
Marka muxuu bixinay isaga laftiisa soo fartegiisa baa ayaa saaxadda ka baxay, soo maha? Iminka Deked baa ma bixin karo.
Wuu ka baxay. Dhibaato badan buu la kulmaya hadduu heshiiskaa saxeexo oo deked Etoobiya ay leedahay oo 50 sano ah intuu saxeexo maanta inta halkan loo ofargareeyey in uu u ofargareeyo oo aanay Etoobiya cashuurta aanay Jabuuti cashuurta qaadayn oo free u tahay oo iyadu maamulanayso hadduu siiyo, si automatically anusaan qaba bay Jabuuti isu xidhaysaa. Waayo dee maxay Etoobiya uga baahan tahay Jabuuti marka? Maxay uga baahan tahay Berbera? Maxay uga baahan tahay meel kale? Deked bay haysataa ay isticmaasho weliba dhow.
Dhinaca kale haddaad ka eegto saxiixa laftiisa, qori baa lala dul taagay. Ilay dowlad la aqoonsay baa qori la dul taagay. Qoladii Eritreanka waxay dhaheen cag ma soo dhigi karaan, albaabka lama iman karo. Waa halkii Ruushku dee uu ku waa halkii waddadii Ruushka weeyaan ee ay yidhahdeen NATO kuma biiri karto. Ilay digniin bay siiyeen markii hore intaanu dagaalka qaaday, kuma biiri kartaan.
Maya hadday Maya, hadday waa laba oo hadday Etoobiya ogolaato, Etoobiya hadday ogolaato, Etoobiya iyo Eritrea meel xun bay arrintoodu taagan tahay. Waxaa suurtagala inay Etoobiya lafteedu difaacato oo soo gasho oo dee Eritrea markaa way difaaci kartaa, laakiin haddii in hadday
Laakiin dhulkii Jabuuti baa lagu dagaalamaya. Jabuutina dagaal intaas ma qaadi karayo.
Dhulkii Jabuuti dhulkii Jabuuti baa lagu dagaalamaya. Weliba Etoobiyaanku caan bay waxay ku yihiin meeshay qabsadaan ee ay soo galaan, wallahi inaanay Jabuuti dib u arkayn, Jabuuti nolosheeda inaanay dib u arkayn. Hadday siiyaan maanta deked noocaas oo 50 sana ah siiyaan oo ay ku beermaan oo degaan, inaanay dib dambe u arkayn. Marka waxa u roon halka Soomaaliya ka taagan tahay oo kale inay iska taagaan oo yidhahdaan warnimiyow deked ganacsiya oo cashuurta Soomaalidu qaadato oo sovereigntiga iyaga aydan soo faragelin oo baabuurtiinu isticmaasho oo taa laamoo kalaa oo heshiiska Uganda ay Mombasa ku haddaad taa haysa Dee wax kale kuuma hayo.
Dee taa way haystaan taa imika haddeer baabay haystaan.
Anigu naval base kuma siin karo, waayo sovereigntiga aniga lafteeda halis ku jira. Jabuuti halis ku jirta, Soomaaliya halis ku jirta, Masar baa halis ku jirta, Eritrea halis ku jirta.
Way bal dhinac kale aynu eegno.
Etoobiya Etoobiya waa Etoobiya Etoobiya waa wadan weyn.
Way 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 dhinac kale way dhinac Riskiga uu qaatay Geele waynu ognahayo.
Horta Yusuf, Etoobiya waa wadan xoog badan.
Haddii xitaa ay haddeer nin odayaba haddeer ka hadlayay, Maxamedow iyo Samir, nin odayaba haddeer halkan ka hadlayay wuxuu yidhi haddii Geele Abiy Axmed wuxuu hayo Beijing lamuu sugeen, wuxuu ka degi lahaa Addis Ababa, heshiis bay wada geli lahaa sidii Muuse ee public ahaa, iyagoo kala seexanaya la arki lahaa. Laakiin hadday kala seexdaan isla daqiiqadaasay imanayaan Eritreyaankii, waxba dee uma jiraan. Marka Etoobiya maxaa loo seexay? Waxba looma seexay. Meeshii loo seexay de Eritreyaankii baa haysta. Marka sidaasaanu de aanu u samayn karin. Markaa dekedaasi waxba kama jiraan buuri ninkii haddeer halka ka baxay. Ta kale, sidii wasiirkan u hadlay Eritreyaankii, isla wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ka u hadlay oo isagoo u hanjabaya Soomaaliya oo leh duulnimaad waanu idiin dhimannay, argixisadaanu idinkala dagaalamanay, daacad kamaydaan ahayn, dowlad jirta ma tihidin, waa nagu wacad furteen, haddaa keenteen Masaari. Hadalkiisu wuxuu u dhacayay gobolka khatarteeda idinkaa mas-uul ka noqon doona, oo taa macnaheedu tahay inay iyaguna empower garayn doonaan cid kasta oo naafeyn karta dowladnimada Soomaaliya, ama argixisada ha noqoto ama maamul goboleedada ha noqoto. Miyaanay isku ahayn uun isku mid un ahayn labada lahjadood? Waayo qoladana cadowgii Etoobiya keentay, qoladana waxay keentay cadowgii waxa weeye Eritrean bay keentay. Miyaanay isku sawir noqonayn?
Wallahi waxa weeye anigu fikradda aan ka haysto Etoobiya ciidamadeedii dalka Soomaaliya soo galay 2006dii iyo si isagu isu sheegaya, anigu laba faqri baan udhexaysa. Soomaaliya inay qabsadeen oo Soomaaliya oo dhan Etoobiya haysato oo nin Gabre la yidhahdaa uu qabsaday oo maamul goboleedada uu Soomaaliya maamul goboleeda u bedelay oo uu gobol walba nin geystay janana oo Tigreeya uu joogi jiray oo maamuli jiray oo wuxuu dhan Addis Ababa laga xukumi jiray oo waddankan Soomaaliya gees ilaa gees uu galay gumaysi Etoobiyaana oo dadban ayaanan ugu arkaa. Midda kale, 2000 dowladdii Carta lagu dhisay ee Cali Khaliif uu ka ahaa prime ministerka, Cabdiqaasimna uu madaxweynaha ka ahaa, Qaramada Midoobay waxaa inoo fadhiyey nin Etoobiyaana baa Soomaalida u fadhiyey, oo markii Jenaraal Caydiid Allaha u naxariistay iyo ay isdileen Maraykanku, kursigii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa la fadhiisiiyey Etoobiyaan baa lainoo fadhiisiiyey. Marka odaygii Xansharo ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare joogi jiray ee Dhulbahante ayaa Cabdiqaasim iyo ay u soo magacaabeen Cali Khaliif. Qaramada Midoobay 2000kii bay isku dhex qabsadeen oo isku dhibaatoodeen. Aniga Xashara life igaga sheekeeyey oo aanu London isku aragnay. Marka horta Etoobiya Soomaaliya way haysatay ee umay naxariisanayn oo umay naxariisanayn. Midda kale dee qaraxyadii sidii bay u socdaan. Waddankii wuu kala googo'an yahay.
Xudurtan maanta loo dabaal, Xudurtan maanta dadku ka xanaaqsan yahay magaaladan Xudur la yidhaahdo.
Way Halkan lafteeda, Maxamedna weyniso, halkan lafteeda su-aal kaa weydiinaya. Laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa mar sii horreysay waxay waraysi ka qaadeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ninka haysta maamulka Koonfur Galbeed, ninka la yidhahdo waxa weye Lafta Gareen, iyo maamulka Jubbaland Sheekh Aadan Madoobe. Waxay waraysigaas haddaan haddeer idiin shidi karo waa idiin shida. Hal su'aal bay wada weydiinoo isku mid ah, Vox Pop baa la yidhaahdaa. Su-aashaasay weydiiyeen, hal su'aal keliya: seed u aragtaan MOU-ga? Arrintaas waxaad moodaysa isku si in loogu laqimay. Waxay leedahay anagu arrintaasi dowladda dhexaa ka hadli kartaa, anagu shaqo kuma lihi. Isku si may odhan waanu ka soo horjeednaa. Weliba su'aal buu ku celiyey: MOU-ga waxaa ku jira aqoonsiga Somaliland dalka in la kala jarayo. Arrintaa dowladda dhexe ee federaalka ayay u taallaa. Saddexdeeduba isku waxaad moodaysa ka'anabaa in looga soo luqimay Addis Ababa. Nin waliba uu ka gaabsaday arrintaa. Bal Axmed oo ku soco, waana idiin sii diin doonaa waxa weeye waraysiga ninka wariyihii weydiinayay laanta af Soomaaliga BBC da. Ku soco, maxaa kaaga soo baxay adiga?
New Soomaaliya dowladda waa loo magacaabay oo dowladda Soomaaliya baa jirta oo sharciyadii dowladnimada haysata. Lagumana wada kalsoona oo dadka Soomaaliyeed kuma kalsoona. Dadka Soomaaliyeed way isdileen, qabaa'il bayna isu dileen oo u kala tageen, maamulana u kala samaysteen. Maamuladana dadkasi waa reero. Hadda Raxan Weynta maanta nin hadlayo Raxan Weyn ahaa wuxuu yidhi boqol iyo siddeetan 180 kun oo qof, 180.
Saa ugu yara Cabdikariim, Sidaa ugu yara.
War imika soo yara dhahay war update baan yara hayaa, ma idiin sheegaa?
Waa inaga dabagey.
Maqashay kale ma imika hadda dowladda iyo Soomaaliya war waxay soo saareen amaabiir ay maraakiibtii dekada Berbera imanayay kusoo rogeen oo leeyihin cashuurta wixii markaba imanaya Dubay ka soo baxaya waa inay cashuurta ku shubaan bangiga Soomaaliya ee Dubay. Marka waa Marka
Waa war cusub maaha warkaas. Waa war cusub maaha, war cusub.
Waa dekedaha oo dhan. Boosaasana waa ku jirtaa, waan maqlay anigu.
War cusub maaha, war cusub maaha waxaan.
Way ka sa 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 way waxaan filayaa halka wax laga
Waa ka ugu muhiimsan waa cunaqabatayn, ma ogtahay?
Way waynu ka hadli doonaa Saagu yar way.
War maya. Afartan dekedoodba waxa amar lagu siiyey waxay maraakiib ka soo baxaya ee soo gelaya biyahan Soomaaliya inay
Way arrintaa localka, way arrintaa localka waynu iman doonaa.
Tii horaan kuugu noqonayaa, tii horaan kuu wadayaa.
Axmedow.
Waxa weeye Etoobiya Soomaaliya way haysatay. Marka way la yaaban yihiin qof Soomaaliya oo xafiiskii Gabre fadhin jiray intuu soo fadhiistay oo Xasan Shiikha oo shalay Jabuuti meesha la yidhaahdo Jigjiga ka dabaaldegayey oo kilinka Soomaaliyeed ee xorriyadoonka ah u haysta inay yihiin qayb ka mida Etoobiya u aqoonsaday, isagoo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah baa maanta idinka hor yimi oo xafiiskii Gabre fadhin jiray ka hor yimi oo kula tirsanaya. Etoobiya way la yaaban tahay. Etoobiya ma ogola inay sii dayso waddanka Soomaaliya.
Way hadalkan Hadalkan saddexda mas-uul oo federaal ka mid ah ay ka gaabsadeen, weliba inanku uu ku celinaya, wuxuu leeyahay MOU-ga waxaa ku jira in dalka la kala jaro oo Somaliland aqoonsi hesho. Way ka gaabsadeen. Marka maxaad ku macnayn karaysaa adigu?
De waxaan ku macnayn karaa federaalkii dhaxaan la isku halaynayno, federaalkii dhaxaan in dadka Soomaalida kalsooni ku qabin. Waxaan ku qabin in Raxanweyntii baan ku qabin oo hadda Etoobiyaankiila hanaga tegina, Puntland iyo qoladii Daaroodkaan ku qabin, Isaaqii iyo waqooyigii Shishaan ku qabin. Marka waxa weeye dhibaatada waxaa keenaya dee haddii Masar halkan timaado oo ay hubayso gruubkan oo haddaba dee dhaqaalihii dalka soo gelayey, ciidamada jooga Galmudug ama gobollada dhexe jooga ama ilaa iyo Baydhabo ka dagaalamaya, Raxweynta la dagaalamaya, dee dowladda dhexaa mushaarka siisa. Marka wiilka Jawhar jooga iyo wiilka hadda Mareexaanka weeraraya iyo kii Leelkasaha weeraraya iyo kan Raxanweynta weerarayana inuu dowladda federaalka mushaar ka qaato, kuwii kalena ay noqdaan dadaan hubaysnayn. Afar dayuuradood baa hadda la keenay oo ah Bell 412 oo helicopter ah.
Axmedow,
Horta iisu afar dayuuradood baa la keenay. Afartii dayuuradood helicopterta afar hal qoys baa wata. Hubkii Soomaaliya la keenay hal qoys baa wata. Mushaarkii Soomaaliya iyo dhaqaalihii dalka Soomaaliya hal qoys baa qaata. Wuxuna waa 4.5 oo waxay qolo walba in wixeeda la siiyo.
Masaaridiina iyagaa keensaday.
Masaaridina waa hubaynaysaa. Marka de qof waliba wuxuu ka baqayaa haddii ay arrintu xumaato oo nidaam qabiil intuu isku hubeeyo intii kala dabcay inuu dominate gareeyo. Nin waliba wuxuu doonaya dee inuu Etoobiya xiriir la yeesho oo uu si u badbaado dee isaga laftiisu ugu badbaado.
Inuu meel kale wax ka soo heli karo, absolutely. Waayo cadaawaddu
Badbaada Etoobiya dan baa Etoobiya jacayl looma haye, dan baa dadku ugu cararaya.
Danbay guurayaan. Waaye sidaa igu yari jiray.
Way Maxamedow, waad maqlaysaa?
Maxamed, waan idin Dhegaysanayaa, makhaayad baan gelayaa, waan idin dhegaysanayaa, waan iska tegayaa, sii wada.
Way, waa kusoo qaban doonaa. Way, Maxamedow, Cabdikariim waan kugu soo noqonayaa saagu yeerti. Maxamedow, may maqashaa adigu?
Waa jooga, ha.
Way, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad wakti wanaagsanna siisay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, arrintu haddeer waxay u muuqataa waxa weeye, mar haddii Jabuuti Eritrea ay tiri cag ma soo dhigi karaan Itoobiyaanku oo sovereigntygeedii si toosa, weliba waa dhul eeg maaha dhul Eritreana iyo xuduud ay ku munansanayn, waa xeebihii Jabuuti lahayd wey. Sovereigntygu meesha uu ka baxay waa dhulkaagii lagu soo duuliyey. Haddeer sida ay Soomaaliya u leedahay Berbera ayay Etoobiya ku soo duushay baa haddeer dee hadalka wasiirka arrimaha dibadda u muuqanaya, yacni inuu leeyahay Tojoro ma iman karaan Itoobiyaanku, waa kaanamaa ay Tojoro leedahay Eritrea. Arrintan halkay salka dhigan doonta?
Horta waxa weeye, Eritrea xaq bay u leedahay inay saa tirahdo, waayo Jabuuti dadku walay malaa dad badan ma ogay. Waxa weeye dagaaladii ay Ethiopia iyo Eritrea ay galeen, ciidamada Tigreega ama dee ciidamada Ethiopia ba iska dhaho, intay Jabuuti maraan bay ayay halkan dhabarka kaga dhufan jireen. Marka Ethiopia Eritrea way ogtahay Jabuuti dhibaatooyinka u geysatay Eritrea waqtigii dagaalkii Ethiopia, waayo Jabuuti waxay la shaqaysatay Tigrayga si wanaagsan bay la shaqaysatay. Markii dambe ay jabeenna, kuwii lacagta la soo cararay iyo rag badan ba ay bixisay, qaar badan way saartay. Marka way ogtay, muxuu ahaye, Eritrea way ogtay Jabuuti waxay u geysatay, literally waxa weeye dhibaato badan bay u geysatay Eritrea. Eritrea taa kaga harmaysa weligeed allahe. Tii oo kale way tarnaa. Weli ku lahaa meesha ay Tajaro corridorka ka baxa, wuxuu ka baxaa meel muxuu Bulxulle. Bulxulle waxa weeye xuduudda u dhaxaysa Ethiopia iyo Jabuuti xagga muxuu ahaye qaybta Canfarta. Marka areada Canfarta waxaa la Cafar triangle baa la dhahaa. Waxa weeye Jabuuti oo ay ku jiraan iyo Ethiopia ay ku jiraan iyo Eritrea ay ku jiraan, waa triangle-ka iyagaa wada leh. Intaa wadadaas marayso xagga Eritrea iyagaa leh, oo waa gobolka la yidhahdo Danaakil ama Dankaliya ee ay muxuu ahaye Canfartu leedahay ee ka mid ah Eritrea weeye, ilaa Casab iyagaa leh. Marka calaa ayi xaal way ogtahay Eritrea haddii ay Jabuuti badda gasho inay dagaal caddeysatay. Marka waa declaration war. Marka way ogtahay Jabuuti waxay marka waaliba waxaan geysay iyo khalkhal iyo salbabakh, yani literally Jabuuti way dawaqdeen, yani waa maratuur tabtaa imika Xasan Sheekhu yahay, Jabuuti waa lamidun, labaduba maryahay dhigteen. Marka waxaa loo baahan yahay in loo fahmo.
Way, fahamka waynu soo noqonna. Su-aashaan ku weydiina Cabdikariin intaan u tegin, marka hore gorgortan siyaasadeed baa jiray, tusaale ahaan in Etoobiya la siiyo dhul bad ay markaasi waxa weeye access ugu yeelanayso Red Sea-ga inay soo galaan. Haddeer waxay u muuqanaysaa inay Jabuuti ka soo xidhantay, maadaama Eritreyaankii meesha soo galeen oo ay yidhaahdeen ma iman karaysaa meel aan safe ahayn, dee deked ka dhigan maayaanoo Jabuuti inay deked siisaa way soo xidhantay albaabkaasi. Dhinaca kale ee Soomaaliya mar hore waxay u fargeliyeen inay deked siin doonaan, iyaguna albaabka iyagaa soo xidhay. Mar hadday masaaridii keeneen, meel masaari joogtana Itoobiyaanku deked ku yeelan maayaan. Miyaanay u muuqanayn haddeer MU-ga laftoodii in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geellaba ka shaqeeyeen sidii Etoobiya access ugu yeelan badda oo Somaliland iyo Etoobiya isku aqoonsan lahayn? Miyaana iyagu ka shaqayn, maadaama Etoobiya aanay exit kaloo ka baxda aanay lahayn haddeer? Kuso.
Waa cadday, waxa weeye tallaabooyinku qaadi jiray ninka la yidhaho Xasan Sheekh oo dhami waxay ahayn qaar u faa'iida Somaliland, waayo tallaabadu qaadaa waa waxay ahayd wax plus ama se positive ku ahaa in Somaliland. Waxaad moodaysa inuu si dadban ula shaqeynayo, xitaa dadka marka qaarkood waxay ku odhanayaan Daaroodku isagaa gooyey, haddeer wuxuu la shaqeynaya Somaliland oo si hoose hoose ayuu la shaqeeyaa way dhahaan. Laakiin waa ka farsamo xumo. Okay, marka waxa kusoo biirtay Djibouti oo farsamo xumadii wataa u geystay waxyaabaha suicide-ka ah. Marka horta Eritrea, muxuu ahaye, arrintan Eritrea iyo Djibouti, dee hanjabaadu mooye, Djibouti dekadna ma siinayso oo ama muxuu Ethiopia muxuu dekada ka qaada mayso, way ogtay oo already albaabkaas u xidhmay oo hore dee inta offerka u siisay ayay Ethiopia totally ka aamustay.
Ofarkii Kale ee Soomaaliyana waa soo xidhmay marba haddii masaaridii yimaadeen.
Yes. Marka waxa weeye waxaanu eegnaa tan iminka ay leeyihiin China ayaan soo arki doonaa, xataa inay labada madaxweyne tegi doonaan, no one knows wax dhici doona muuji.
Yani lama hubo inuu tegi doono Ismaaciil Cumar Geele, in uu Abiy tegi doono, inay labaduba tegi doonaan, in labaduba ay ka fadhiisan doonaan, we don't know. Inuu malaha midkood ahaan tegi doono. Marka shir docoodyo yar baa la qabta marka shirka laiskugu yimaado, ilama haynin waxaa intaa in ka badan. Waxaa laga yaabaa inay toosba isu aragba, taasaa dhici kartaba. Marka hore wasiir khaarijiyada ayaa laga yaabaa inay sarkaan kuwaas hadday suuro geliyaan.
Muhiimadda Shirkaas waa arrimo ganacsi, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye fursadihii geeska yaallay, maadaama Etoobiya ay ka soo xidhantay waxa weeye albaabkii Etoobiya, Soomaaliya oo Masaaridii ay yimaadeen, Jabuuti oo soo fargaraysana de waxa weeye Eritreankii ay yidhaahdeen halkaa ma soo dhaafi kartid, oo de ay siiyeen digniintii khadkii casaawad ka soo gudubtay. Marka Etoobiya halka keliya maanta u safey waa Somaliland iyo dekeda Berbera.
Oo de oo de reliable ah, oo reliable ah.
Miyaanay Absolutely. Marka miyaanay u muuqan karaynin arrintaas inay haddana iska gebagaba ku dhowdahay, mar haddii de Etoobiya aanay exit kale ka baxda aanay lahayn?
Waa dhamaatay. De waxa weeye waatan kulahay ba Ethiopia badda cas, meeshan golfka ay timaado, Gulf of Aden, gacankan Cadmeed ay timaado, keliya maaha naval base. Waxaa imaan doona arrinta Suez Canalku inuu ka baxo hawada eventually, yani sidaa soo socota. Waayo Masar hawada ka baxaysa. Masar waxaa keenay maaha only maaha webigan, maaha Nile, waxaa kusoo socday ogtay the coming years down the road, ilaa 5 to 10 years soo socda ama in ka yarba. Halkan waxay noqonaysaa meel lagu cashuuro oo adduunka cunaha lagu qabto oo ciddii loo ogolyahay inay marto meeshaasuna. Halkan waa kinaal Suezka cusub aragow markaa iga guran.
Way saagu yirji Cabdikariin, soo dhow, aragtidaada sii daa, kolley barnaamijkood la socotay. Halo Cabdikariin, mud ka bax WhatsAppka.
Hadda may maqashaa?
Si toosa ku soco.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan malanayaa warkaa yow inaan weli kusoo gaarin Etoobiya wasiirka arrimaha dibadda maanta hadlay saaka. Miyaad maqashaa?
Ku soco, waan maqlay, ku soco.
Markaa new Etoobiya lafteedaad moodaa inay maaragtay siyaasadeedu yaro duldul ku jiro oonay fadhiyin. Dee nimankii maaragtay sida ahaa haddana leeyahay wax walba Soomaaliyaanu arrimaha Soomaaliya uga daba fadhinaa oo dee taageeraya dowladda federaalka. Marka iyada laftoodaad moodaa inaanu arrinkooda fadhiyin markaan Etoobiya ka hadlayno maaragtay, oo aanay maaragtay siyaasad fadhiya lahayn. Waxa wanaagsan dee maaragtay inay maaragtay markay dowladdu weyn tahay dee maaragtay ay arrimaheeda meel lagu soo hagaago. Marka waayo halkaa lafteeda waa maaragtay waxaad moodaa inaanay weli dhinac isugu duwan. Gobolkaad sheegaysa waa Cafarta de waxaa xagga xiga Tajara waa Cafartaale soo horta.
Aad iyo aad.
Ha, Cafarta ogtahay waa kuwan bahashi Eritreyana de way degan yihiin oo maaragtay waa meelahan ay ku xoogan yihiin. Marka waxaan malaynayaa mar hadday dowladdii Eritreyana ku jiraan, dowladdii magaranaysa Eritreyana way ka awood badan tahay markayn runta ka hadalno dee Jabuuti, ma ogtahay, oo waxa weeyeen siyaasad ahaan mooyaane, laakiin ciidan ahaan iyo dal ahaanba maaragtay Jabuuti way ka awood badan tahay. Marka si toosa Etoobiya way is yaqaanaan oo ku dagaalamo dee ma wajihi karto Eritrea, laakiin waxaad moodaa inay soo dhex marsanayso dee Jabuuti, ma ogtahay, oo tanjilacsanayso, inkastoo quwado badan meesha fadhiyaan dee Jabuuti oo ma garanaysa aanay dee dagaal maarata toosa kusoo qaadi karin. Oo waxa weeye mala iyaguba isku ilaalinaya ama filaya quwadaha badan ee meesha fadhiya. Haddana nimankan Eritreyaanka ama ninkan meesha haystay Asiyaas Afwerki waa nin imtixaana, ma ogtahay, waa mixnad adduunka ku soo jeesto, wax looga lagu bixi kara maaha, ma ogtahay. Wax kalena maaha, halkaasuu ka sanibsan yahay, ma ogtahay, ay yidhahdeen Jabuuti dekada ay la hor carareen. Marka Jabuuti lafteeda halkaa lama yaraysan karo inay dhibaata kaga iman karto. Dee dagaalku kan tooska ah maaha ee maaragtay aynu naqaano maaha, ma ogtahay. Dagaaladu waa fara badan yihiin sida laysula dagaalamaa, waana laba wadanoo jaar oo haddina ka dhaxayso. Marka waxaan malaynayaa inkastoo wadan dee laba wadan oo kala siyaasad duwan oo kala madax bannaan yihiin, haddana kolley iyo kolley halkaa maaragtay xagga Jabuuti culays waa kasoo fuulaya. Itoobiyana waa taale Soomaaliyanu daba fadhiisan noqonay meesha waxba isku murgan, moogti aragweerow weli may kala mirdaracin. Bal waynu eegaynaa xagga ay ku biyo shubato.
Way dekeda lafteeda haddii aynu yaro dur istaagno, Soomaaliya Soomaaliya way isku soo mari waayeen arrintaasi. Adiga ogaa, laba jeer baa la kulmay. MOU-ga ka noqda, wax walba waa idin ogol lahay. Etoobiya waxay ka noqon mayno. Cadhadii ay Soomaaliya qaaday, waxay u yeedheen oo ay ku casuumeen dhulkeeda Masaarida, oo aad og tahay in aanay isarki karayn dalka Masaarida. Marka halkii ay xaajadu markii hore taagnayd 360 digrii bay wareegtay. Marka fursad dekedeed oo ay ka wada hadli karaan Soomaaliya haddeer ma jirto, maadaama dee Masaarida meesha soo galeen. Dhinacan kale ee Jabuuti, waatan Eritreanka ay yidhaahdeen marnaba suuragal maaha in ay deked weliba annaga noo dhow ay ku yeeshaan waxa weeye dalka Jabuuti. Marka Etoobiya xaggan Jabuutina kama heli karto mid rasmiya. Soomaaliya Masaaridii baa joogta. Waddada keliya haddeer u furan Somaliland ma oo arrinta lafteedii kamay shaqaynba sidii arrintaasi loo dhaqaajin lahaa labada madaxweyne.
Hadday Etoobiya ka go'an tahay, ay doonayso, ay ku qanacsan tahay, satisfice ku tahay inay dekada qaadato, amba kira ha noqoto amba qaadata ha noqotay, dekada Jabuuti ay sheegayso xagga Etoobiya, hadday iyagu ku qanacsan yihiin, uma joojinayaan Eritreyaankan iyo waxa oo iyaga dantooda ka weyn iyo interestkooda. Waxay ku xidhan tahay, markaan qiyaaso ambaynu runtaba ka hadalno, in Etoobiya ku xidhan tahay dekada loo offergareeyey inay magaranaysaa iyagu heshiiskaas sidaa ku socdaan iyo inay maaragtay iyaga meesha ay door bidayaan ay markaa doonayaan ay dee ku socdaan oo sida xagga Somaliland. Laakiin ma taa ugama habran karaan. Markay runta ka hadalo, de waa laba wadan oo kala duwan oo muxuu ahay, Eritrea ugama habran karaan. Eritrea ayaa soo hanjabtay. Jabuutina xagga sharciga dee xoog xoog maaha, laakiin xagga sharciga iyaguna ka marayaano maaragtay legally iyo maaragtay diblomaasiyadda. Marka xagga anigu waxaan ku riixayaa Etoobiya hadday ka go'an tahay dekedaa inay interest garaynayso amba ay danaynayso, way ku soconaysaa. Haddii kale laakiin tan mar kasta ku qanacsantahay Somaliland oo iyada halkan u calaamadsan tahay, dee halkaasunbay magaranaysaa ee focuska saaraysaa. Waa sida Etoobiya magaranaysaa iyadu waxay u danaynaysa weeyaan.
Way Maxamed, waad maqlaysaa waan filaya. Waxaan doonayaa inaan labadiinaba hal su'aal idin weydiiyo. Haddana waxay u muuqanaysaa inay fursad weyn xukuumadda Somaliland arrintaasi uga soo baxday oo arrimihii MOU-ga hortaagnaa ama aqoonsiga oo heshiiskii ama isfahankii Addis Ababa iyo Hargeysa caqabadihii hortaagnaa ama shakigii laga qabay ama waxa weeye arrimihii la isula karayey Etoobiya meelo kale ay fursada ka heli kartaa ama way ka noqon kartaa inay soo xidhantay. Somaliland see lafteeda uga faa'iidaysan kartaa arrintaas? Sida Maxamed.
Waxa weeye horta wixii waa iska gabaabsi oo wixii waa imika waa dhammaaday. Jabuuti iyada tan bayskan kale deked ba ku sii waa iska dee war horan buu ahaa hore. Kanunbaa imika sheegay ninka wasiir khaarijiga Maxamed Cali Yuusuf maa imika sheegay mooye, laakiin already Ethiopia jawaabteedi waa haysaa Jabuuti, waana og yihiin. Waxaa ku caddaynaya intay leeyihiin China ayaan ku kulmi doonaa oo yani weli waa iska waayo dee toos toos isuma arki karaan, telefon isuma diraan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku hadlaa afka Maxaarigu ku hadlaa, fluent ugu hadlaa. Dee toos buu la hadli jiray Itoobiyaanka beriga hore, laakiin waxa weeye khadkaas waa xidhmay, linekaas waa xidhmay. Horta taasaa ku caddaynaysa inaan interest ku ahayn muxuu Ethiopia. Waxaanay u baahan tahay Ethiopia meel reliable ah, waatan hore ku oran jiray. Waxa weeye in Djibouti, okay, geeskan Africa waxaa la yidhaha shanta Soomaali ay sheegaan Soomaalidu. Waxa weeye wax shan Soomaali la yidhaha ma jiro, waa iska been. Meel qura oo Soomaali leedahay waa Somaliland. Meel kaloo Soomaali leedahay keligeeda ma jirto, waa been weeye. Xaggan la yidhaha Soomaaliya Italiano maaha dal Soomaaliyeed oo saafiya maaha. Dadku 50% haddaanay ka badnayn dadku waa non Somalis, oo Raxawmin baa ka mid ah, oo Abooran waxaa ka mid ah, ummado Ilaahay oo dhan oo kale. Marka waa dad la haysto horta kuwaasi. Dee dhulkan kalena Jabuuti de waa wadagto intaasoo qowmiyadood. Markaad eegto qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta oo keliya ayaa laba, Carabti baa dheer, Itoobiyaanka dheer. Xaggan kale Etoobiya ee la kililka Soomaalida ilaana dee waa dhul ay wada leedahay qowmiyada weyn. Soomaali saafiya maaha. Kenyana hadalkeeda badaa. Marka meel qura horta oo Soomaaliya oo nidaam dowladeed uu ka suuro geli karo uu kala shaqeeyey waa Somaliland weeye. Xaqiiqadu waa taa, waa af qura lagaga hadlo oo diin qura ah oo mid keliya ah. Waxa keliya oo dhibaato yar leedahay waxay xagga qabaa'ilka, taasna waa iska problem waxa weye daakhiliya, maaha muxuu ah problem qowmiyadeed ama diimeed ma aha. Meel maaha lagu arko piracyga, qolooyinkan muxuu ah burcadbadeedka maaha. Meel terrorismka lagu yaqaan maaha. Maaha meel dadku ay kala afkaar yihiin. Waa meel codka la bixiyo, ummadda u dareerto codka.
Ninkii imanaya xafiiska loo dhiibayo inuu ahaado qof lasoo doortay. Siyaasadda yar hoose ee daakhiliga wax macno badan ay leedahay ma jirto, ilaa xitaa bari ilaa galbeed. Laakiin waa dad reliable, waa dad waxa weeye ku talagal, waa dad waxa weeye mas'uuliyadda saarantahay, waa dad mas'uuliyadda qaata, nidaam dowladeed yani 30 sannadood iyo in ka badan kusoo shaqeeyay, oo weliba dalkaas uu yahay dal aan deyn qaadan, cidi caawin, aan muctarif ahayn, oo haddana weliba adduunkao dhani ay totally ay dhabar ku sii jeedeen, laakiin keenay nolol dowladeed, nolol bulsho, mid tacliin, mid caafimaad, dhan walba. Dal waxa weeye dhan walba ka dhisan maanta, wax ka maqan oo keliya ma jiro. Waxa weeye macaamilkii ay adduunka la macaamili lahayn. Laakiin waa dal madax bannaan oo 1960 qaatay xornimo oona ciidan ka qaadi kareen, meel ay kaga tegeenna ma jirto. Taa 26 June 1960 meel ay ku burburtay iyo meel ay ku luntay midna ma jirto, tii unbaa shaqaynaysa. Marka Ethiopia taasi ogta xaqiiqada, waana ogta warqadii u horreysay soo saareen, waxay dhahaan anagoo tix raacayno gobonimadii ay qaadatay 26 June 1960, waa dal xora. Kuwana waxay raadinayaan ictiraafay ka raadinaya Ethiopia, qolada la yidhahdo Soomaali Italiano. Marka waa dal iyo dal la'aan weeye. Marka Ethiopia ina ay dalkan ay aaminto iyo ummadiisa tay ku kalafaysa waa taa, waana meesha qura ee keliya noloshooda ku xidhan tahay, meel kalena ma aha. Intaas Maan oran lahaa.
Way. Way, Cabdikariim, siida aragtida.
Horta dhibaatada taalla kuwan nimankan Soomaaliyana qalinkii bay hayaan, ma garanaysaa, ictiraafka waxa weeye meesha wax kale, laakiin dee kama jiraan, waynu aragnaa, waynaga arkayna maaragtay maanta halkay taagan yihiin ay taagan tahay dee Soomaaliya. Laakiin waxa caalamku ku dhacmee ku kala soconaya dee maaragtay sharciyadaabay hayaan oo qalinkiiya. Innaguna waxaynu haynaa dowladnimadii oo dad maaragtay midaysan oo dowladda ka jirto oo laysdooranayo, kala dambayn leh, oo laakiin intaasi ay naga maqan tahay. Horta mushkiladda imka meesha taalla waa intaa. Eeg haddaba nimankani maaragtay ay maaragtay intay maaragtay kugu maaragtay waxyeelaynayaan waa intaa qalinka ay hayaan. Taa haddaba waa maaragtay sidii looga dabaalan lahaa waana lagu jiraa, laakiin waa inaynu la nimaadno. Waxa weye tanoo qura MOU danoo qura maaha, wax kaste dee caalamka aynu maaragtay amba project ha noqoto amba maaragtay horumar, wax kastoo aynu u baahannahay dee maaragtay waa inaanay mar kasta taasi naxanimine. Horta dowladdaa looga baahan yahay waxyaaba tallaabooyina oo maaragtay si kastaba ha noqotay, mar hadday dowlad tahay dariiqooyin badan baa banaana inaynu waxyaabaha focuska saarnaa waa muhiim. Oona qalinkaasi waxay kastaan xuquuq iyo xaq u lahayn aanu inaga xanimin qalinka ay Soomaaliya hayso. Imika waayo xataa wax kasta cagta kaaga saaraya waa taasoo imika waad arkaysaa xataa halkay marayso maraakiibtii waa cunaqabatayn bay maraysaa in la leeyahay maaragtay. Wax kalena maaha, awooday ku joojinayaan ma jirto, ciidan lagu keenaya ma jirto, waa qalinkaasun. Caalamkuna intaasay hogaamsanayaan. Marka maaragtay dee amaabiirta iyagu dee caalamku dowladay ku kala socdaan oo ictiraaf, laakiin wax uga hooseeya ma jiraan. Marka niyow waynu arkaynaa imikana Soomaaliya aad bay usoo xaydxaydato, qalinkaasay doonaysaa inay kaaga argoosato. Waxa weeye wax badan oo maaragtay aad xuquuq u lahayd amba raydkaaga ahaa inay kaaga duudsido.
Laakiin haddeer adigii baabay kuu shaqaynayaan. Mar hadday Jabuutina waxa weeye Eritrea afka uga gashay, iyagii Masaaridii afka uga galeen, Etoobiya ay arkaysa xaggan iyo xaggan inaanay waxba ka jirin, Etoobiya lafteedu dee adugu bay kaa shaqaynaysaa. Maxaa markaa uu keenayaa qalinku hadday yidhahdaan Etoobiya Somaliland waa dal madax bannaan? Qalinkooda muxuu macno samaynaya? Ilay waxa weeye halkan baad keenaysaa, iyaga laftooda cunaqabataynta adaa ku samaynaya sida Xuutiyiinta. Marka dambe Soomaaliya tegaya ma jiro, markaasaad u fadhiisanaysa.
Ha, waxa maaragtay Ilaahay baa niyo waddankan ilaashada oo waxyaaba waxaa jirta mararka qaarkood maaragtay xagga kale xataa isku rogta oo iyagoo sidaa isla ku jiqsiiya idinkaa qalinkii haye, laakiin laga yaabo inay Somalilandba faa'iido u noqoto, satan aad sheegayso kale baa dhici karta oo maaragtay marka dambe aanad maaragtay iyagoo by chance oo kale maaragtay u dhacaysa way jirtaa. Laakiin kolley iyo kolleyba qalinkaasi wax badan oo caalamka isagu u qadariya waynu ogna dee adduunka ku kala socda dowladnimada, ma ogtay, dowladnimadaan wax kale uga hooseynin. Taasi waa wax meesha taalla.
Laakiin waa wakti gaaban uu soo maaha mar haddii fursadaha haddeer laakiin fursadaha hadde laakiin fursadaha way Way.
sharciga aynu maaragtay ku taaganahay. Waxaan aaminsanayay inaanaynu ka beerbeerin intay doontaba ha nagu qaadatee.
Laakiin fursadaha haddeer yaalla sow 100% haddeer fursaddu dhinaca Somaliland ma taalo?
Wallahi lama odhan karo haddaan Reality-ga u hadallo arag weerar.
Waayo eeg, waxa Etoobiya, waxa Soomaaliya dekeda bilaashka u bixinaysa, aynu ismaqalno, aynu ismaqalno. Way eeg, fursadda eeg, offerka ugu badan ee la bixinaya Soomaaliya waxay dekedaanu siinaynaa, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya. Etoobiya way xisaabtameen, ma aysan aqbalin. Jabuutiba
Distance-ka la eegaya waxaan intay caasimada u jirto.
Way Jabuuti way.
Waxay Ethiopia ku xisaabtamaysaa dekadu wadankeeda teeba ugu dhow maaragtay, weliba waa badan case, waa Red Sea-ga weeyaan, maaha Indian Oceanka, ma ogtahay?
Way n waxaan filaya qof
Labadana isku soo haraya teena Jabuuti iyo teena.
Way bal hadda waxaynu eegaynaa oo aan doonayaa labadiinaba inaad yara dhegeysiiyo Etoobiya lafteedu iyadoo ka fikiraysa in dagaal dambe uu ka qarxo Eritrea iyo Etoobiya dhexdooda, iyadoo waxa weeye Jabuuti markaasi daneeda ku ilaashanayso, inay aada uga fogaanayaan, diideenna deked aan taa haddeer ay isticmaalaan ahayn, mid kale inay ka raadsadaan halkaasi. Bal hadda waxaynu eegaynaa dhinaca kale, bal hadda halkayna yara dhegeysta labadiinaba.
Arag weerar, mid yar baa igu qaylinaya.
Way Maxamedow, bal hadda halkaynu yara dhegeysan.
Haya, haya, ku soco.
Ausgewählte UEFA Topspiele live. Jetzt ab 7,50 € im Monat sichern auf Canal Plus AT.
Eine leckere
Ay diyaar u tahay in ay dalka Itoobiya ku wareejiso bad iyo deked, bad iyo deked iyagu ay si buuxda u maamulaan in ay ku wareejinayaan ayay sheegeen maalinnimadii shalay ahayd. Okay, baddaasi marka maxay tahay baddan ay Jabuuti la doonayso Itoobiya? Etoobiyase ma aqbalaysaa? Sidaynu wada ogsoonnahay, Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu tilmaami karaa yacni ninka xukuma ama siyaasadda dalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ninka jaangoya ayaa lagu tilmaami karaa markii dee si dhaba loo hadlayo. Waxaan saa u leeyahay, waa shaksiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida dhabta ah ugu xidhan yahay ee mar walba uu ka tala qaato ah, yacni kan uu uga dambeeyo wax badan. Jabuutina ay tahay dal yar, tabar badan oo ay maanta Soomaaliya ku caawisana ayna lahayn, sidoo kalena iyada naftirkeedu ayna isdifaaci karin. Waxaa u soo baxday iyada xaggeeda qorshe siyaasadeed oo ay doonayso in ay ku tuusta Itoobiyaanka bulshada caalamka. Yacni caalamku waxay og yihiin in ay mar kale Jabuuti ku baraarujiso, maadaama ay tahay dowlad madax bannaan, siyaasadeedu ay meelo badan gaadho, dal ahaan haba iska yaraatee ee awood siyaasadeed leh, saaxiibo badan oo caalami ah leh. Waxay go'aansatay dowladda Jabuuti in ay indhaha caalamka ku soo jeedisa Itoobiya, waana runtii siyaasad aad iyo aad yani maaragtay u xeel dheer oo ku noqon karta Itoobiya halis ama khatar, yani waxyaalo badan ay kaga hallaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo la hadlayey BBC qaybteeda Focus on Africa, waxaa si cad uu u sheegay in ay diyaar u yihiin Itoobiya in ay ku wareejiyaan marin badeed, ma aha deked, marin badeed ay access badda uga helayaan, maamulkiisana ay si buuxa iyagu ay ula wareegayaan ama ay iyagu u yeelanayaan oo aanay jirin cid ku qabsanaysa. Dee dabcan xoogaa canshuuriya waxaas waa laga qaaday, laakiin waxa uu leeyahay wasiirku marin badeed dhammaystiran oo dhisan oo wax laga qabanaya aysan jirin ayaan ku wareejinaynaa Itoobiya, si xor ana iyadu ay u maamulanayso oo aan la dhahaynin halkanaad sidan ka yeesheen iyo tan baa tan ah iyo waxaas aan la dhahaynin. Si buu yidhi arrintu ay u noqoto Soomaaliya iyo Itoobiya mid caadigii dib loogu soo celiyo, caadigii mid dib loogu soo celiyo.
Etoobiya marka ma aqbali doontaa? Danta ay ka leedahayse Jabuuti waa maxay? Muhiimaddu waxa ay tahay, Jabuuti danta ay ka leedahay dekedda ay ku wareejisay dalkan lagu magacaabo Etoobiya waxaa in indhaha caalamka ay ku soo jeediso oo si cad ay yacni xujo ugu oogto. Maxay tahay xujadaasi? Haddii aad doonayseen marin badeed, deked dhisan oon laydinku maamulaynin oo baddeedii wadato ood maraakiibtiina keensanaysaan oo waxaad rabtaan aad ka samaynaysaan ayaa diyaar idin ah, la wareega. Waxyaabaha yaryarka ah laydinka baahan yahayna iska bixiya. Taa Etoobiya hadday diido oo ay aqbali weydo, waxay noqonaysaa dal meel kale u jeeda ee aan deked iyo marin badeed doon ahayn ay isticmaasho. Itoobiyana dee warkeeda wayba caddaysayba, laakiin Jabuutidu waa shabshablana ku day. Waa warkan adduunkuna ha ogaado in aanay u jeedin Etoobiya yacni bad ay iyo deked ay isticmaasho. Jabuuti marka qorshahan Etoobiya halis buu ku yahay. Waxay ku lumin kartaa taageero iyo saaxiibo hadda garab wada ee leeyahay dee waa isqaawin caadi. Etoobiya marka ay diido, Jabuuti waxay qaadaysaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay caalamka oo dhan intii suuragal ah, gaar ahaan saaxiibadeed, ay ku tusayso: war dalkani dal xor ah ayuu doonayaa qayb in uu qaato, deked uma jeedo. Tan waaye marka ta ay Etoobiya wax ku luminayso ee ay ku waayeyso yacni waxyaabo badan, kana dhigaya damaceedii inuusan ahayn mid badoona, walow dalal badani ay ku taageersan yihiin. Haddana markii shuruucda caalamiga iyo hanaanka diblomaasiga laysla tiigsado, dal walba adduunka dan buu leeyahay. Faransiis soo ceshadeen waxay rabaan marka, maadaama Masaaridu dhaqaalo badan ay ka helaan meesha la yidhaahdo kanaalka Suways, in halkan Etoobiya ay access ka hesho, Baabalmandab inay fadhiisato, inay maraakiibta halkaa u istaagto, markab u socda yani dekedaha Masar uuna marinba, kadib heshiis dhexdhexaadina la galo, ugu dambayntana Masar lagu qanciyo in ay iska wareejiso maamulka kanaalka Suways oo dib shirkaddii Faransiiska ahayd ee uu ka qarameeyey ninka la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir dib loogu soo celiyo. Halkaasay ka dagaalamayaan. Yani wax sii fog maa, wax 70 sano aan ka badnayn. Muhiimaddu marka dalalkan is eriyanaya ee midba midka kale uu minjaxaabinayo, bad cidla ah, badda idinkuma maamushaan, dadkii maamulayaan na siiyey, see idinku nooga celin kartaan? Etoobiya marka ma doonayso bad ayna iyadu lahayn. Hadday doonayso bad iyadu ayna lahayn ay isticmaasho, ta Berberay isticmaashaa. Haddaba waxay isticmaashaa midda Jabuuti ee Dooraale iyo maxaanku idhahdaa to waxaasoo dhan bay isticmaashaa. Tojoraa la leeyahay kaalay qaado, bad iyadu ay leedahay bay rabtaa. Meesha ay u jeedana waa la fahmayaa, waa Baabulmandab weeye, inay fadhiisato Masar halkaa qabato. Adduunku wuu iswada gaadayaa, innagu waa iska joognaa, waa iska dhoohannahay. Markaa siyaasadda si dhab ah aad u dhex gasho ee aad yacni meelaha layskaga duulayo ee midiba midka kale waddamada uu ka jallaafaynayo ayaad wax badan ogaanaysaa.
Way saaxiibkay Gallan aad iyo aad WhatsAppkaana ku wada hadalnaa, waa falanqeeyo wanaagsan, laakiin waa nin aad iyo aad u cunsuriya. Waxyaaba badan oo iskaga soo horjeedna baa jira. Tusaale ahaan in haddeer uu yidhaahdo waxa weeye arrimaha qaarkood ka hadlo, tusaale ahaan uu ku cabiro halbeegga isagoo inta uu arkayo keliya, oona isagoo ka noqon karayn dhexdhexaad. Laakiin waxa keliya noo sheegay waxa weeye inaysan Etoobiya u socon deked la yidhaahdo dalka Jabuuti baa ku siinaya ama waxa weeye dee offerkaasi ay aqbali karaan. Waxyaabahan ay ku aqbalayna waan ogahay oo de waxa weeye Jabuuti waa dal yar aad u kooban, waa xaafad Hargeysa ka mid ah. Marka marnaba suuragal maaha. Inta badanna waa base, waa dekedaa dee maaragtay guudka wixii xaggaa ka xiga waxaa la aasay weeye Eritrea, intaa Canfarta iyo buuraha ka xiga. Haddii halkaa laysla soo dhaafo dee Jabuuti baa lasoo gelaya. Eritreana marnaba aqbali mayso, waa madax banaanideedii iyo qarannimadeeda lagu soo duulay.
Marka Etoobiya sinaba suuragal kuma aha. Waxaabay haysaa haddii aan laydmo waxa weeyeen bur iyo siyaado haysaa inay jidkii tareenka u shaqaynayo oo weli badeecadda u socoto oo Eritrea halkaa kaga joogsatay baabay dee siyaado haysaa. Laakiin hadday intaa isku dhaqdhaqaajiso, xataa dekedaa ku ay qaadatay iska daayay, kuwan kalea ka istaagaya. Marka riskiga intaa le 120 milyan riski ma gelin karto Etoobiya. Soomaaliyana iyagu albaabkiiba waa soo xidheen. Wixii lagu doodi lahaa, laga wada hadli lahaa, albaabkii waa soo xidheen mar hadday masaaradii meesha soo gashay. Arrinta yaa waxaasoo dhan haddaba actarka yaa ka ah? Waa Muuse Bixi weeye Somaliland. Masaaradii isagaa qufulay. Masaaradii halkuu ka qufulay? Wuxuu ka qufulay Baabul Mandab oo Itoobiyaanka buu keenaya, cunahaasaa la qabanaya masaaradii. Iyagoo suicide bay yimaadeen Muqdisho, halkaa cunuhu qabanaya Muuse Bixi, halkaas uu fadhiisanaya. Soomaaliyana cunuhu haynaya. Markab soo xuudinta khaati lagama taagna, markab shidaal iyo mid ganacsi oo intuu ka yimaado Gulf of Aden ama Gulf of Berbera, intuu halkaa maro dabeetana tegaya Muqdisho ma jirto, walaa Boosaaso. Halkaasuu fadhiisanaya, halkaana cunuhu qabanaya Muqdishona Muuse Bixi. Anu waa wax dhici doona, waanaad ogaan doontaa bisha Sebtembar gudaheeda, waana xaqiiqa arrintaasi. Halkaasuu qaban doona haddii Ilahay yidhahdo. Maxaa kaloo imanaya? In Masaaridu iyagoo qaawan dhex taagnaadaan saldhigyada afarta ee laga siiyey koonfurta Soomaaliya laga siiyey, Itoobiyana ay xuduuddeeda ka xidhato, halkana u fadhiistaan, Somalilandna ay gaargarayso baddeedaas. Jabuuti bay noqoto in siyar siyar Etoobiya uga soo guurto. Mar qura soo wada guuri mayso, inay Eritrea aada uga soo fogaato. Dabeetana waxa weeye ay ku bilaabaan 30%, 40%, 70% keenaan 5ta sano, 7da sano ee soo socota u soo guuraan Soomaaliya. Dabeetana waxa weeye Jabuutina ay noqoto dhul dee waxa weeye dee marka hore dee saxaaru iska ah, laakiin dadka degani ay ka yaacaan. Halka arrintu istaagaysa halkaa weeye. Dabeetana waxa weeye Casab iyo Berbera halkaa iska eegaan. Markaa Jabuuti ay noqoto wax ku dhex lumay, Soomaaliyana ay go'doon noqoto, jasiirad rasmi ay noqoto. Waayo Indian Oceanka dee waxba kama yimaadaan, iyaga laftoodu inay jasiirad noqdaan bay arrintu ku dambaynaysa. Waaye Maxamedow, ku soco, sii daa.
Sidaad sheegtay weeyaan. Horta marka ninkan faalanayey sheegaysay, horta intii aan sheegin baa uu sheego, waatan aakhirka waxa laiskugu imanaya un badda cas baa laiskugu imanaya. Masar waxa weeye, Masar kadabkeeda go'ay.
Way u dhamaatay.
Kadabkeeda go'ay Masar.
Way u dhamaatay.
Kadabkeeda go'ay. Aakhirka waxay noqonayaan un imanka waa la quudiyaa in loo sameeyo xerooyinka dadka, muxuu ahay, barakacayaashu meel lagu quudiyo, saasay ay ku dambaynayaan. Waayo waa tabtaa Suuriya tahay iyo tabtaa Libiya, tabtaasaa noqonaysa. Xaqiiqatan imanka yarkii ninkii meesha ku jiray markii dhawada sheegayey lahaa abtay wasal ninkii markii dhawada lahaa waxaan hayaa war cusub oo war degdeg oo Soomaaliya xidhay meelaha.
Waxaa inoo
Waxa weeye waxa kaa filan tii uu yidhi qunsuliyadaha xidha, muxuu ahay, Hargeysa iyo maxay meeshii kale, Garowga iyo xaynkaas berigii dhexdaasa, waxaase lama diyin. Waxa weeye wuxuu maanta waxa ku buuxda waa maalintii uu lahaa xawaalada magaca ka bedela iyo sharaa'iga maanta ku buuxda, wax dhacayna ma jiro. Waa tan Somalilandna siisay 21-ka cisho already, iminka ayaamaa bay dhaafay. Dowladda Somalilandna siisay diyaaradihii, waana soo celinayaan, ogow, way ku soo celinayaan Soomaaliya, yani maxaa Somaliland iyo sidii hore ahayd moogta. Marka Soomaaliya dal jira maaha. Waxaan lahaa ninkani waxay haystaa sharciyadda, waxay haystaa sharciyadda, waxba kuma qaban karaan. Marka maraakiibtay dheheen markay soo gelayaan caalamka Soomaaliya ha saartaan, wixii lacag ay bixinayaan waxa kusoo shubaan meel kale. Waxa weye iska khiyaari, waa dad waxa weeye iyagoo soo jeeda riyoonaya weeye. Marka waa khalkhalgelin tan imika ninkan uu ka warramayay wariyaha mooye idaacadda Somaliland hal garamaye ee uu lahaa Jabuuti waxa ay ciyaartay door wanaagsan oo Etoobiya ayay tususaa adduunkii oo yacni.
In ay Etoobiya socoto, inay Etoobiya ku socotay gardarro oo aanay doonayn dikad ee ay doonayso naval base. Taasuu qaranaya. Waatan markii hore wali ku lahaa dikadaha ay Soomaaliya offer garaysay iyo ilaa dikadaha ay offer garaysay bahashi maxaa magaceeda Jabuutina waa been bay sheegayaan, naval baseka ku jira. Waayo ta Soomaaliya waa kii ninkii loolan jiray Faisal Roble, ninkii gariye ka mid ahaa guddidii difaaca qaranka Soomaaliyeed ay u sameeyeen, ayaa sheegay in naval base Hobyo ay ka mid tahay meesha ay rabaan inay ka dhigtaan base ee ay offer ku samayso Soomaaliya. Marka way qaranayaan, dadkay ka qaranayaan, way leeyihiin maahana sida anagu oo waxaygu waa bacmishtarow shacbiga isleey ku seexiya waxaa iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waa beentood wey, naval base bay ayay offer gareeyeen. Taa waxaa u daliila dekad ay sheegayaan haddeerba dee waatan iminka Jabuuti lafteedu dee dekad qura ma laha, waa ilaa Doral. Doral waxa weye qayb ka mid ah Jabuuti iyo dekedeedii hore, labadaas ayay ay madaxan qaadan lahayd ama ay offer u samayn lahaayeen. Intay tashisha ay u geenayaan ay leeyihin taasaa macalwada leh. Taasaa ku caddaynaysa in naval base ugu jiro meesha. Marka dekadu maaha dekadu, waa naval base. Marka kan imika Soomaaliga lahaa waxbaan faalanayaa, wuxuu ka dhigaya justification in Soomaaliya aanay diidaneen bacamusharka, laakiin ay diidantay baseka. Jabuutina saasi leeg buu ka dhigayaa. Marka Jabuuti maadaama ay Etoobiya aanay u hayn naval base, ay leeyihin dekada haddaad doonaysay dekadii waan ku haynaa. Marka caalamka iyo tusisa yani in ay Etoobiya isqaawisay, taas ka dhigayaa wax sharci ah oo uu isleeyahay dadka Soomaalida ka dhaadhici. Gebigooduna Soomaalidunba isleeyahay wax ka dhaadhiciya, laakiin adduunku wuu og yahay, Etoobiya way ogtahay in naval base loo offer gareey labada meeloodba. Marka taasi waxay keenaysaa haddeer waxay kusoo dhamaanaysaa un dee meesha Masar aad aragtay marka kabash kabashta haysaa, waxaa koosgareeyey dal aan ictiraaf haysan, dal aan adduunka aan ka mid ahayn, dal aan UN-ta ku lahayn kursi, dal aan ka mid ahayn IGAD, dal aan ka mid ahayn African Unionka. Waxaas oo culaysa iyo waxaasoo daba iyo waxaasoo shoolada ku shiday waa Somaliland. Dalalkii ictiraafka haystay, Masar oo intaasoo sano jirto guuna, Soomaaliya oo haysta sharciyada ay sheegatay dee iska beenta ah, Jabuuti oo intaasoo sannadood oo dhowr iyo 40 sannadood imika ahayd xor, waxa usoo kordhay aanu jirin, ood mooduun jees yaroo oo nin caaqil haysto, caaqil qabiil yani maaragtay hogaamiya, wuxuu intaas kusoo ururay. Caqliyadda ku jirta labadaba de waad aragta oo nimanka 30, dhowr iyo 30 sano dowlad samaysan kara waaye, iyo kan Jabuuti oo ka dhigtay yani meesha keliya laga quudiyaa hal boor, yani dikadun ka dhigay dalkiisii. Caqliyadaasaa kuu sheegaysa inaanay ahayn dad fakaraya. Marka imaka inuu Ilaahay caqliga usoo dhiban laga yaabaa oo ay yidhahaan war waa niman kusii ceeboobin meesha yaanan baabayna, aynu la heshino nimanka Somaliland, oo haddii caqli leeyihiin. Laakiin siday ku socdaan
Marka waxaad leedahay inta ka horeysa bishan haddeer waxaa la leeyahay oo dee inta in badan xoogaal baa dee adiga laftaadu waa tahay, isla bishan baa la leeyahay hawshaasi waa gebagebo. Marka dee already Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ka wada hadli karaan ma jirto, maadaama Eritrea halka soo taagan tahay, Masaarida halka taagan yihiin. Fursadda u bannaan Geelle iyo Xasan oo Hargeysa uga bannaanay markaasi maxay tahay?
Waa iyagoo toos intay usoo baxaan ay yidhaahaan the public ay yidhahaan waxaan rabnaa inaan wada hadallo, wixiina dhulkaanu dhignay arrinkaa lagu dhameeyo si Soomaali, yani Soomaali ahaan aynu soo dirano odayaal baanu soo diranaa oo toos sida kaamka wasiir khaariji u hadlayay ee Jabuuti ay u hadlaan. Haddii kale waxa weye caqli xumadooda eeg, waxaad ka garanaysaa Soomaalida waxay tiraa ninkaad kaba ka tolansa kamiisaa la eegaa. Caqliyadoodu kuwa Soomaaliya sheegtaana dee dhowr iyo 30 sano marayaan oo baaba'oodii ay dhex taagan yihiin, oo ay yani saxaradii ay dhigeen ba ay dhex fadhiyaan. Kan Jabuutina caqliga hal dhuun gebigiisu waa dhuun qura. Intaasoo sannadood wuxuu maraya imaka waxa weeye waa ilaa waqtigeed weed waa dhowr iyo 20 sannadood isagoo intuu haysto xukuumadda iyo isaga adeerkii waxay marayaan dhowr iyo 40 sano. Waxay garan waayeen waa dhuuntan qura dhuun kale ku dara dhuuntaas yani xidhma mayso. Caqliga siiyey intaana dowladdu ay ahayn yani caqligooda garanaysa inuu aad u hooseeyo oo siyaasadda aanay waxba ka fahansanayn iyo geopoliticska iyo sida adduunka u shaqeeyo. Marka inuu Ilaahay uu ku ilhaamiya laga yaabaa haddii dee ay inuun Ilaahay ayaamo dambe ina sii noolaadaan.
Laakiin way sii socdaan, waanay degayaan xaqiiqdii. Sida ay u gaadhaan sanadka intiisa ka hadhay amba ka dambe siday u dhamaysan doonaan, yani waa wax la isweydiin doono labadooduba. Marka waxay ila tahay haddii ay inuu caqli kale yidhaahdo aynu waxaan dhulka dhigno, waxaan shaqayn waaye, laakiin de markuu jibku galo, jib baa galay nimankan, shaydaan baa ka adeegay.
Miyaanay shaydaanka laftiisa miyaanay Maxamed u noqonayn, aanay u yaro muuqanaynin, inkastoo ay arrin reer Muduga tahay, habluhu raalli ahaadeen, inta dhegaysanaysa haddeer dhegaysanaysa, inta haddeer dhegaysanaysa habluhu raalli haga ahaadeen, iyo inta dambe dhegaysan doonta kolle YouTube-kiina waa tegaysaa. Waxaa dhihi habar baa beri dabada kor u taagtay moogta, markaasaa waxaa lagu yihi shaydaan baa kugu haya, mase tiri shaydaanku wax yaraa miyaan dareemo? Sari waxa weeye heblaayo, haddana dhinac kale isku rog, mase tiri waxa weeye dhinac kale isku rog bay yidhahdeen moogta. Markaasa waxa yidhi waxa weeye markaasay isrogtay, markaas ka warrama shaydaankii, markaasay tiri weli waa joogaa, haddana codobilaysta ka warrama bay tiri moogta. Mase tiri cibaado intaad furtada korka u taagayso walle shaydaan waa ku saaran yihi. Ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii Geellaha weli inay arrintu halkoodu taagantay, islaantaa dabada korka u taagaysa?
Likely possible, ha, laakiin caqli xumada eeg waxa weeye si yani habka ku jiraan amba si u fikrayaan baad garan kartaa inaanay dad yani muxuu ahaye, maxaan ku dhahay, aragtida yani gidaarka hortooda ayaanay xitaa arkayn. Wax aad loo yaabo moogta, wax aad loola yaabo. Kan isaga jooga Xamar, isagu dee kan kale u dhaama xagga caafimaadka, xanuunkii caafimaadka dee ilaah baa haya, laakiin kan Jibuuti wana xanuunsanaya. Imanka ninkan waa la kiciya, labada garbood baa la qabtaa, ninkan waa cad wey maarka Ismaaciil Cumar Geele, yani sida xaqiiqda ah. Kan kale laakiin waa ninkaa ordaya weeye, laakiin caqli xuma haysa kan xanuun baa u dheer Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxay u baahan yihiin inay fikiraan oo mas'uuliyad saaran tahay, laakiin waxaasoo dhan ma arkaan in mas'uuliyad saaran tahay, waxay arkaan inta dantooda ah. Waa waxyaabaha calaamadaha caqli xumada ibni aadamku waa sidaas weeye. Waxaa la yidhahdo dictator kuwa nooca intoodu bay arkaan inta yani wixii iyaga muta khuseeya, laakiin inay dal mas'uul ka yihiin xataa ma dareensana mooti ummadda inta alle inay mas'uul ka yihiin xataa Ha ama dareemayaan.
Waa cajaayib wey, cajaayib wey.
Way caqli xumada ka soo baxaysa, tallaabooyinka qaadayaan. Waayo waxa weeye ninkaad aragtay marka wasiire khaarijigu waa ninkaad ogeeday intuu tagay Uganda, odaygii Uganda uu caayad lahaa oo ku yaro halkan yimid oo aniga dooniyeen inuu arkay, aakhirkii baan ku uri kaasha haylacab waxaasaa loo bahdelay weeye. Marka war ya Wax bahdelaad yani tii ugu soo hooseysay weeye.
Cajaayib waay.
Marka ma arkaan mas'uuliyadda saaran, waayo waa calaamada dictatorka. Kan kale dee waaba caqli wuxuu yahay, kana xanuun baa lahayo dee usii dheero muxuu dictatorship. Marka yani imika from January ilaa bisha imika ku jiro ee hadda imika dhamaatay sideedaad, 8da bilood, yani news outletka caalamka oo dhan biayi luqa, any language, ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya lagaga hadlayay. Yani weligeed intay soo jirtay dhowr iyo 30ka sano halka ay ka gaadhay waxaa la news coverageka aanu helnay weligeed maynaan helin. News coveragekuna waa intaad u baahantay wey. Adduunku ictiraafkaa maqani ma jiro, ictiraafka lagu sheego waaba intaa wax. Marka adduunkii inuu kugu soo yani uu ku soo eego dekadaada noqoto number one in Africa iyo dekadaha kamida sideed lagu sareeya aad ka mid noqotay caalamka, oo adiga iyo Singapore aad siciisan, amba adiga iyo ele ku taala Maraykanka iyo Singapore ku taala muxuu ahaye Asia iyo Vancouver BC ku taala Canada, yani in dekadaadii ay kuwa u dhiganto oo kuwii Afrikada ogeed ee matalan Dakar Senegal ku yaalay iyo Mombasa, Lamu, muxuu Mombasa Kenya iyo Djibouti oo ogeed oo intaasoo sannadood, yani imika 100kii sano u dambeeyey baa ahayd dekad haruurlaa ku darto. Waa mucjisooyinka, waa record waxan ee adduunku u yaabay moogta. Saasaa weliba ayaan lagu daray intii dheeraadka lagu darayay marka ee laga dhigay muxuu ahaye ay noqonaysa kuriya dheeraadka muxuu ahaye mitir, yani ilaa 2 kilomitr dhow dhow bay noqonaysaa dekadu beri dhow, oo aan lagu xirin muxuu ahaye wiishashkii kale, oo aan muxuu la furin meeshii kale ay soo galada haamihii gaaska, aan la furin free zonekii, oo airportkii aan muxuu ahaye weliba dee full u shaqaynahayn oo air cargo. Marka adduunkaasoo dhan markaad furto caalamka maxaa ka noqonaysa? Caalamka waxaa ka noqonaysa dalkii loo soo shaqo tegayay. Taasay u baahan yihiin inay ogaadaan dadka reer Somaliland oo xaqiiqadu taa tahay oo Yihiin dal xora, dalku uu madax bannaan yahay.
Way. Maxamedow, waxaan doonayaa bal inaad ummadda adoo soo koobaya su-aasha ugu dambaysa. Mar haddii albaabadii ka soo horjeeday heshiiskii MOU-ga albaabadaasi ay soo xidhmeen, weliba ay ka soo xidhmeen dhinacyadii markaasi ka soo horjeeday, ama Geella ha noqdaan ama Geella ha noqdo ama Xasan Sheekh Maxamuud, oo cid waliba ciddii markaasi ka soo horjeeday arrintan ay iyagu soo riixeen oo ay keeneen albaabada saadir ay xidhan yihiin, maxaa laga filan karaa safarka madaxweynaha Addis Ababa? Ma laga yaabaa waqtiyadii xitaa la filayay MOU inuu dhammaado inuu kasoo hormaro?
Likely possible. Iminka maalin dhow waxaan arkayay akhbaar sheegaysa in ay Ethiopian muxuu maritime muxuu navy troopsku ay isticmaalayaan Morocco. Yani waa wax aad loola yaabo, iyo Jazair iyo Morocco iyo waa North Africa. Waa xagee u wareegan? Waa Mediterranean baa iyo wareegan. Haddaba leeg, Masar xagee joogta markaa? Mela socota arago?
Aad iyo
Wax aad loola yaabo moogtay. Yani waxa eeg, maanta waxa weye naval Ethiopian Navygu markay access u helaan not only badda cas amba Berbera Gulf oo halkan inaga ah, meeshan horteena ah, ay u helaan access ilaa halkan udhaxay intan udhaxaysa Indian Oceanka iyo badda cas ee Geeska Afrika ku beegan, Cumaan iyo Pakistan iyo intaa udhaxaysa waxaa la Arabian Sea. Already intaa yani gacanta ku hayaan imaka waxa dhiba joogo waa MOU soo saxun baa ka hadhay taa.
Marka wuu soo hormari karaa baad leedahay.
Ha, yani marka lagu leeyahay Ethiopian Navy troops waxa ay u helayaan access oo ay ku xidhan karaan dekedaha Morocco iyo Jazair oo kale, yani waa wax lala yaabo. Taasaa kuu sheegaysa in watan hore aan dhowr goor ku Ethiopia waa Israa'iilta Afrika weeye. Imanka qoladan Masaarida anuu sidaan u arko ra'yigayga, darbiintu way ka aamusan inay tagaan Xamar. Waxay la tahay in la rabo in shabakadda ku dhacaan si Ethiopia u hesho, yani la siiyo green light ay Soomaaliya waxay doonto ay ka samayn karto. Ma la socotaa? Oo ay hesho laysankii ay waxay doonto samayso. Already waa tan dadkii ka shaqaysatay ee dadkii imika waxa weeye Xawaadlihii waa Hiiraan, waa qoladii Mareexaankii, waa muxuu ahaa Puntland, waxa weeye kuwan kale la yidhahdo muxuu ahaye waa Lafta Gareen, Jubbaland. Yani waa shan meelood, waa wax alliyo xataa Habargidita lafteedu xataa imika way guuxaysaa oo in maalin dhow hashaa, in maalin dhow ay hasho imika la eegaya. Wax faraha ugu jira ma jiro, waa intaa ila Abgaala ee Banaadir un. Marka waxaad arki doontaa maalin dhow Banaadir taasoo muruso xitaa daaqada ka baxo, uu yidhaho war beleda, war beleda wax kula muxuu ahaye Abgaalo, Abgaalku maalin dhow ka cararaan la yidhaho wada cadaysanta naga.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed.
Intaas soo goynaya.
Waay, aad iyo aad baad Maxamed u mahadsan yahay. Thank you, aqoon-yahan Maxamed oo nin odaya oo aqoon-yahan oo siyaasi oo reer Maraykana. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Mahadsan. Aan kaa soo galaa bahalkii la odhan jiray muxuu ahaa ee WhatsAppka haddii la dhaha.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Hay.
Bye bye, thank you.
Waay, aqoon-yahanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxyaabaha hees Mudug la yidhahdo madaxaana furan. Run baan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, beri horena aqoonsiga heli lahay istaraatiijiya adduunyada wuxuun baa liibiya ama natural resource, dheeman, gas, wax dhulkaa khayraadka ku jira baa la iibiyaa, wax lagu gataayo dee wixii aad doonayso. Marka adduunyadu wixii ay u baahan yihiin kaaga qaadan, wax kaaga bedelan karaan. Ama waxa la yidhahdo human resourceka. Human resourceka maxaa ka wadaa? Population badan inaad haysato wada aqoon-yahana oo waxa weeye dee technicians oo biologyga qana wax bartay oo adduunku u baahan yahay. Maxaa kaleed iibin kartaa? Juqraafi ahaan meeshaad ku taalo, istaraatiiji ahaan meeshaad degantay waa marinabada marinka nolosha aadamuhu ku xidhan tahay, ama ganacsi ama amni, magaca doonta u bixi. Oo saddexdaas bay aadamuhu inta badan ku xidhan yihiin ama dowladuhuba ay ku tumarayaan. Iyo inaad hesho good leadership, hogaamiye wanaagsan, hal adayg leh, ku dhac leh, wixii dabka waa ku salaamaya nimcoy, dabkay doontaba ha kulaashee, ku dhac leh inaad hesho. Waa waxyaabaha saddexdaa fursadood kaaga faa'iideyn karaya. Tusaale baad isinaya. 33 sanaynu haddeer maraynaa, soo ma? Muuse Bixi muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuu eegay siyaasadda geeska 40kii sano ugu dambeeyey, haddeer waa ku jiray. Saasuu eegay: maxay Soomaaliya doonaysaa? Jabuuti maxay doonaysaa? Intaan adduunyada kale la gaarin soo labadan maa maxay doonayaan? Adiguse maxaa doonaysaa? Waa question jawaab u baahan. Ethiopia waa triangle, iyaguna maxay doonayaan? Triangle policygan adiga maxaa kugu dhex jiray? Waxa tahay dhexdii baa tahay adigu. Saddexdan kee wax ku ogol? Waa Ethiopia. Jabuuti maxay ku ogoshay, maxayse ku diidantay? Soomaaliya maxay ku ogoshay, maxayse ku diidantay? Soomaaliya Soomaalinimay ku ogoshay, inaad Soomaali ahaataan, walaalaynu nahayno, Soomaali Soomaali waaye. Iyagu intaasay ku haya, wax intaa ka hooseysa ku haya ma jirto. Jabuuti maxay ku haysaa? Jabuuti waxay ku haysaa walaalaan nahay yaakhi, waxa weeye dadku walaala waa walaalo. Waxaan doonaynaa Somaliland iyo Soomaaliya dad walaalaa, intaas weeye yaakhi, taasaan intaas ayuu ku haya. Wixii u dambeeya ee ganacsiga istiraatiiji waa u gaar labada dhinacba. Waa Ethiopia maxay ku haysaa? Ethiopia waxay ku haysaa walaalnimo, kuma diidanaa, diin ahaanna kuma diidanaa, iskuma haysaa. Laakiin iyaga baahida iyaga haysa, iyagu waxay ku inaad adigu dal tahay way ku qiransan yihiin. Hadda labada kale walaalnimay kuu sheegayen agu, laakiin Ethiopia maxay ku aqoonsan tahay? Dal inaad tahay, dad jira, dal inaad tahay oo dowlad guud. Marka Muuse Baashi markuu rogrogay, baaray, eegay, xirfaddu doonaba ha isticmaalay. War waxba caawin maayaan Axmedow, abara washa waa kadiidiin. Saddex qof baa yeela, saddex qof dee soo caawiya oo halkaasaan ugu daraya telefoonka iga soo waca. Odaygu saasuu maaragtay buu baaray. Dabeetna waxa weeye labadan walaalnimadooda halkaa la sii joogay, walaalnimo mid guuraysa, Soomaalimo mid guuraysa maaha, halkaa kusii joogay. Laakiin adiga dantaada iyo intaraskaaga raaco. Jabuuti deked bay ilaashaan, deked baad haysaa. Soomaaliya deked bay haystaa. Dekedaada maxaa xanibay oo ku soo koobay? Anigoo arag weerar inaan Thailand ka imaado, wax kala soo dego, lee cashuuro keliya aan noqdo reer Hargeysa cashuuraya, isla nin reer Somaliland keliya. Laakiin commercialka caalamiga ahaa inaanan involved ku noqon, anigu weliba istaraatiiji degan say ku dhacaysaa, weliba sovereignty maqan yahay, weliba dood la geliyey, waa jirtaa iyo ma jirto, doodiba ka taaganta. Su'aalo jawaab u baahan weeye. Sidee loo helaya marka? Ninkii Shakespeare la odhan jiray ee gabayaga ahaa Ingiriiska wuxuu uhi, "Follow the river, you will find the sea." Webiga haddaad raacda, akhirka barta ku geynaya. Muuse wuxuu qaatay decision ah: waxaa tahay wax ku ahaw, wax kale ha raadin. Adigu waxaa tahay wax ku noqo, laakiin wax dheeraada ha raadin. Soomaaliya waxbaa ka raadin, Jabuutina waxbaa ka raadin. Adigu waxaa tahay wax ku ahaw. Odaygu halkaas uga baxay, wuxuu wareedhaa soo dekad iyo naval base iyo Red Sea inaad timaadaan dooni maysaan. Ana 6 milyan iyo bar baa halkan ku hayaa ku oodan, 120 milyanna waa oodan yihiin, waa oodan yihiin. Marka waxaynu u baahanay wax weeye inaynu wax isdhaafsano. Maxaynu isdhaafsan karaynaa? Inaynu horta kow aynu bilowno isfahan siyaasadeed iyo mid juqraafiyeed. Laba, inaynu laba dowladood oo siba noqono, inaynu is aqoonsano. Saddex, inta aad doonaysa waan kuu fulinaya, waa inaad access badda ku yeelato, naval basekaagana waa ku siinaya, waxbaynu kala qoranay. Anigana ictiraafka maaha keliga inaad aqoonsato, keen cid kaloo Afrikaana oo markaasi waxa weye maadaamaad xaruntii ama xuduntii tahay Geeska Afrika ama European Union, African Unionka centerkoodii aad tahay, meeshii taladu ka soo baxaysay go'aamada reer galbeedkuna aad ku leeysa dowladda guunaad. Waxaan doonayaa aqoonsiga keliya uma baahneed, waxaa ila raadso. Waa sababta oo ay arrintani dib ugu dhacday. Questionska kale maxaa ka iman karay dowladnimadaas? Waxaasi Muusena dhagaha waa ka furaystay, Abiy Axmedna dhagaha waa ka furaystay arrintii. Nimankii iyagu arrintii markay ogaadeen, waa Geelle iyo Xasane, gidaarkii madaxa la dhaceen, dagaal walba waa galeen, dekeday baxsheen, naftooda hadday bixin kareen waa bixin karayeen. Laakiin Itaaliya iyo tamartooda waxay noqotay xaqiiqdii baa hortimid inaysan arrintan ahayn arrin laga noqon karaayo ama la hor istaagi karaa. Maalmaha iyo weegaga soo socda, sidaan ku kalsoonahayna bishaan haddeer bilaabantay, waxaan rajaynayaa inaad maqli doontaan, maadaama albaabadii muranka keenayay Oo Etoobiya waxay Soomaaliya kala hadashaaba haddeer aanay jirin oo Imaaraadkii qoladii loodhan jiray Masaaridu ay yimaadeen, xaggana Eritreyaankii haddeer soo taageen oo leeyihiin ma iman kartaan. Dagaal iyo dirir Abiy Axmed haddeer diyaar uma aha oo isagiiba dalkiisii qayba ka mid ay gubanaya. Eritrea intuu Jabuuti isku midaamiyo odhan maya dekedaa Tujaraan qaadanaya, Eritrean dagaal la gelaya isagiyo kadiidin, una sheegay Berbere oo safe ah iyo dal Somaliland la yidhaahdo ay walaalayihiin inuu dekad uga soo helay, access ay ku yeelanaya, naval basekoodina imanayo, inuu dagaal iyo dirir dib u qaadaa suuragal kama aha. Soomaaliyana miis inay isugu yimaadaan oo la hadlaan oo la shiraan oo la showraan oo yidhaahdaan arrimo dekedadoo Indian Oceanka ku yaalla baa laga helayaa ama aynu ka wada hadlaynaa oo aanu idin offer garanaynaa, suuragaltaasina maaha. Waa calaacashaasoo tima ay ka soo baxeen. Maxaa Muuse Bixi goolka uu dhaliyey markaasi maxay tahay? Inuu aqoonsigiisii meesha kala soo dhex baxay waa kow. Laba, dal ahaanshihiisii iyo dowladnimadiisii waa laba. Inuu shacabkii suuqii laysku hayay 120-ka milyan ahayd oo Muuse Bixi maanta gacanta ku hayo. It's good game, waa good game iyo opportunity wanaagsan oo Muuse ciyaaray roolkaas. Very clever way, very clever way. Waa askari, afkuu taaga, dhaguhuu taaga, waa jaahid, waxba qaban maayo, cid buu ku duulay. Waa kaa Muqdisho iyo Jabuuti baa albaabada isugu soo laabay. Badaydu biici maaha, badayda in la gada maaha. Jabuuti baale waan isdhiibay. Soomaaliya tiri waan isdhiibay. Cid u dhaqaaqday miyaa aragta? Maya, ma jirto. Waa sababta idin leeyahay Somaliland 33dii sane haddeer ugu dambeeyey may helin leadership sax. Aniga aqoontayda, tusaale ahaan, waxbaa 25-kii August dhacay, si gaara baan wax u ogaa. Niman badan baa la waxaan ku waraya, dhegeysta, waxaa gawaari ururdaaya hal maalin baa lagu cadheyn karayaa arrintaa accesska ay siiya dhaga haystire, war ka jooga, war way ka jooga, war maya, war sidaa ma, war way ka daaye. Wixii ku dhacay baan ogaa. Hadday soo wacan, war berigii horta maxaad lahay? Haddaan idin siinayaa arrintaa sidaa iyo sidaa weeye. Ma inaad xaddaan baad doonaysaan shaxda qaranka haddii loo helinayna wax qaybsanno sida Muuse buu sameeyey. Oo yarakaadi koolka jooji, bal haddaba fiirso. Markaa Madaxweyne Biixi waynu hambaryeynaynaa shacbiga reer Somaliland haddii albaabadii qulbayey ama ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland Ilaahay soo xidhay, Muusena sabab u yahay. Waxaanu filaynaa, waxaynu sugaynaa waa damaashaad. Waxaanse idiin sii sheegaya, bishaan haddeer Sebtembar aynu ku jirnaa waa maalmihii wanaagsanaa. In yarna waa idiin soo xadayo, haddaa page-ka gashaan xaruntii lagu qabanayay dabaaldegga, clip yaroo gaaban baan idinka soo jaray, luuqa iga soo wada wacday. Clipkaa waa haysanaysaan, waa xarunta dabaaldegga lagu talagalay aqoonsiga Somaliland. Hal yaroo clip kaloo soo jarayna waa soo dhigi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan odhanayaa qolooyinkii lahaa ma Banaadir ba maxay sidaa kuu baahan miyay lahaayeen, ha cambuulo aanu ku yaranasano.